Iyo ka wax dhigta iyo ka wax bara iyo ka masaajidka tujiya, sidaa soo jaan qaadi lahaydeen caqliyadeedii baa loo baahan yahay. Aragtida qabiilku waa mid gooniya. Aragtida qabiilka wixii laga yeeli lahaa, wadadii loo mari lahaa, iyada in qorsheedii la dejiyaa loo baahan yahay. Macaaridada hadda gacanta lagu hayo, eeg hadda, macaaridada hadda gacanta lagu hayo ee aad dowladdu maxay yeeshay? Mid shaqaynaysa maaha, ilmaadeerayaal. Runta inaynu isku sheegnaa baa loo baahan yahay. Khalad fara badan bay dowladdu ku jirtaa. Khaladkeedii waxaan waxba looga qaban karaynin waxa weeye mataqaanaa irbad suuxdinaa ku hor taalla. Dowladdu tallaabada aad qaadayso, tallaabadii lagu caabiyi lahaa halkaasay u taallaa. Waxaad tiraahdo wixii ay ka odhan lahaayeen baa halka u yaalla. Marka waxaad u baahantay adiga iyo bulshada inaan laydin kala sheekayn, inaad xidhiidh toosa oo directiya oo joogto ah oo waxa weeye mataqaanaa markhaatiya inaad bulshada la yeelato, halka ay qayla ka soo yeedho in saacado gudahood lagaa helo. Bulshadu badankoodu waa indha ku garaadle. Xataa dadkaaga sida loola hadlo iyo sida waxa weeye mataqaanaa dareenkooda iyo aragtidooda waxa weeye loo maalo waa inaad garanayso. Dadkeedii waa inay ku diyaarsan yihiin, farsamadeedii iyo logistikadeedii waa inay ku diyaarsan yihiin.
Inaad suldaanka ummaddow, inaad adar raalliga inaad adar raalliga inaad kelmad baan kugu dhexdaray adoo hadalkaaga wataa.
Marka inaad Axmedow hadalka aan ku koobo inaad waan baxayaa.
Inaad bulshada waxa ugu qiimo badan waa culimadii. Shiikh keligii dowladdaas oo maanta taageersana ma jiro. Wax walba noocay yihiinba.
Adigu saad uga faa'iidaysatay?
Haa, culimadii oo dhan baa ka soo horjeesta xitaa.
Adigu arrintaas saad uga faa'iidaysatay?
Kamaynaan faa'iidaysan. Kugu raacsanay Haa, xisbiyada mucaaradku kaalintooda may qaadan.
Inaad marka eeg, waxa weeye eeg hadda Axmedow, waxaan ka hadlaya waxa weeye aragtiyo waaweyn oynu aaminsannahay baa jirta, ay kow ka tahay qarannimada Somaliland, ay laba ka tahay madax bannaanida dalku inaanay muran geli karin, oy saddex ka tahay in dalkan loo helo waxa weeye ictiraaf caalamiya loo helo, oy afar ka tahay dhaqaalaha dalkan in la dhiso.
You are right.
Aragtiyahaasi waa aragtiyo aynu aaminsannahay, waana aragtiyaha imika laynagula dagaalamayo. Ama aamin ama aamin, waxa aad adigu aaminsan tahay ee aad ku soo shaqaynaysay dhowr iyo 30-kii sano u dambeeyey ayaa laguu isticmaalaya. Hadda may fahanta? Anigu malihii bulshada mucaaridka ha ka tanaasusho madax banaanida Somaliland, malihii aynaan noqon ummad ictiraaf dalka u raadisaa. Waxaasoo dhan mas'uuliyad baa naga saaran, laakiin waxaynu u baahan nahay aragti cusub oo aynu kula tacaamilno dowladda, aragti cusub oo aynu bulshadeena ku hogaamino. Waxaynu u baahan nahay dhiig cusub iyo vision cusub oo isku keen xidhaya innaga iyo dadkeenna. Hadda macaaridada eegnaadeer Axmedow, macaaridadii iminka waxa weye teena ka horreysay waxay ku dhisnayd reer hebel iyo waa markayagii iyo waynu raagnay iyo waa layna dhibsaday iyo waa layna dhibaatay ay ku baysgaraysnay. Taasaana aad u riixday. Innaga sidaa uma fududa teenu. Shaqa adag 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 bayna hor taalla. Shaqadaas sidii looga soo bixi lahaa ayaa loo baahan yahay. Sidaynu ma doorashadu inoogu soo gasho, sidaynu isu ag fadhfadhino, hadday doorashada baarlamaanku inoogu soo gasho, 100% waxaan hubaa inaynu dhibco foolxun kala imanayno. Hadday sidaynu isu ag fadhfadhino, waxaan hubaa doorashada waxa weeye tu deegaanaynana waxba ka keenin, tu madaxweyne, tu baarlamaan waxba ka keenin. Qorshaha in wax laga bedelo oo waxa weeye mataqaana agency xisbi ballaaran baynu nahay oo ilaa oo ugu yaraan 10,000 oo qof ay si joogtaa xubin uga yihiin.
Waxaan rabaa bal inaad yar dul istaagto sababta xisbiyada mucaaradka ay dowladda ugu turayaan.
Hadda ma garatay?
Maxay dareensan yihiin?
Horta xisbiga mucaaridku waa inuu telefishin dhegeyso. Horta xisbigan mucaaridku waa inuu telefishin yeesho.
Halkaa bal yarnaso, ma waxay og yihiin in meeshu
Hadalkaad ku celcelinaya waa nila joognaaye, doodana wax naga siiya.
Ma waa kaa siinaynaa Burcaawi inaadeer, adiga iyo maxaafidkaba yar u kaaday.
Doodeennu ha noqoto mid waxaan doonayaa, laakiin muhiimadda waxaan doonayaa walaalo.
Annagaa isyara toosinayna Burcaawi, bal wax yar dhoo yara kaadinaya, adigu maxaafadaatay. Waxa weeye xisbiga mucaaridku waa inuu telefishin yeesho, waa inuu weriye yeesho.
Maya, maxaafid ma yihi, waxaan leeyahay pointka.
Ahey, ila runtaa wanaagsani. Waa inuu yeesho dad la yaqaano oo meeshii qayla ka yeedho laga helo. Waa inuu yeesho dad si joogtaa u soo tabiya magaalada Ceerigaabo, dad si joogtaa u soo tabiya magaalada Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, mid ka warrama xaaladaha deegaanka ka jira, mid booqda jeelasha, mid waxa weeye xuquuqa aadanka ka hadla, mid waxa weeye yar iyo weyn ka warhay. Waa inay jiraan dad si joogto active members.
Inaadan wariyayaashii waa la xidhaaye suldaanka.
Hadda guddoomiyuhu muxuu yidhi? Guddoomiye ku-xigeenku muxuu yidhi?
Wariye ma noolo, waa la xidhay.
Waxaasaynu la fadhinaa.
Suldaanka.
Guddoomiyuhu imse qof buu noqonayaa? Guddoomiyuhu waa imse qof? Imse shaqo qabanaya guddoomiyuhu?
Gudoomiye ka weyn xisbiyada mucaaradka ka hadlaan. Anigu waxaan is leeyahay wayna ognahay suldaanka.
Maya, waxaan ka wadaa shaqadeennii baynu gabnay inaadeer, shaqadeennii ayaynu gabnay.
Suldaankow, inaadeer nimankanu Maanta dalka xukuumaa ee wadani waynu ognahay oo dee niman dad la doortay maaha, rabitaan shacab kuma iman iyo doonis shacab, xal bay ku yimaadeen, waynu isla garanaynaa. Dalka inaysan jeclayn oo wadaniyiin ahayna waynu fahansannahay oo dee halkii ay gaadheen waad garanaysaa, ha burbura bay ahayd. Marka intuu burburi lahaa baa looga tanaasulay. Ma la oran karaa waxay isleeyihin waa bal waxay doonaan ha qasaane, waqtigooda ha iska dhamaystaan, sababtoo aaminsan yihiin taa ma la oran karaa?
Okay, intaad imika sheegtay Axmedow, inta anigu waan aaminsanay, intaad imika aniga ii sheegtay eeg, eed intan inala joogta aad u sheegtay, sidii aad bulshadeenna uga dhaadhicin lahayd baa muhiima. Bulshadeennu eeg hadda, bulshadeennu hadal un ma qorto. Intaa waa inaad toshaa dhar ku filan oo sariibadda hooyada joogta ay xidhan karto, oo ilmaha ardayga uu xidhan karo, oo waxbarashadii iyo waxa weye dhan walba. Marka anigu waa sii baxayaa. Waxaan aaminsanahay caabiya guud ahaan markaan idin salaamo, ciid mubaarak. Waxaan aaminsanahay shaqo fara badan fara badan oo inoo taalla. Waxaan qaylinaya hadda 6 bilood baan meesheeda ka dhex qaylinayay doorashadii baarlamaanka, doorashadii baarlamaanka, doorasha. Qof bilaadan oo ku dhegeysanaya ma jirto. Caadi baa loo kala hurda tegey. No eedeenna inaynu qaadanaa muhiima. Intaan hadda qaylinayay qol quroo lagu hadalhayo doorashadii baarlamaanka ma hayo. Dadkanaynu ka cabanayno, aynu leenahay qarannimada ma rabaana, baarlamaankii bay ka buuxaan.
War
Waynu ka tashanay, waynu ka wada hadalnay, go'aan baa inoo yaalay. Dadkayna dhibaya waynu ogeyn oo magacyadoonadaynu naqaanaa. Inaynu ka ololayno, ku dagaalano doorashadiina ma rabno. Maxaynu rabnaa inaadan markaa wayi waxaanaynu rabnaa waa maxay?
Ma shaqa inoo taalla taasi waynu ognahay. Eeg, bointiga lagama leexleexdo in shaqa inoo taalla waynu ognahay. Suldaanka ummadda shaqadaana sidaynu u qaban lahayn iyo hawsheedii si loo geli lahaa inoo taallo, shaqo ballaadhanna inoo taallo oo aynaan hurdo iska geli karin. Intii aynu hurdi karayna waynu hurdnay, xilligaynu nasan karayna waynu nasanay. Weliba shaqadeennu sida aad sheegto way ka ballaadhantay, waana ka culustahay tii hore. Waa nala dileeyo, waa nala dhacayo, waxbaa naloo ogolayn maaha. Mid siyaasadeed baa loo baahanyo dadka wax lagu fahansiiyo. Sax soo maaha, suldaanko? Waanay ka adagtahay taasi. Ha, waanay ka adagtao qof intuu meelisa soo taago ree hebel baan ahay oo waxba layma ogola oo fictanimo dee matalaya bay ahayd tii hore oo ku matalaya fictanimo, laakiin tan siyaasad baa lagaaga baahan yahay. Marka taana waxaan qabaa haddaynu u dhaqaaqno inaanay 4 casho aanay qaadanayn baan u arkaa anigu. Laakiin ama wax la xeerinayo ama wax la eegayo xilligaasna imika dee 2 sanan madaxa la dhaafaynaaba. Marka shaqadaasi waa inoo taallaa imika. Ciid mubaarak, soo wada dhawaada dhammaantiin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aabbo muu yara baxa, aabbo muu yara baxa, waxaan yara
Ku soco in adeer, dabeetana suldaanka sidaa isugu xigxiga.
Waan isku yara xigxigno. Waxaan doonayaa horta aad iyo aad baan idin salaamay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waa maalintii labaad baan ku jirnaa ee khayrka qabtay. Sida runtii ana doodu
Ha, qolkana inoo sheergareeyo, ribostiga taabto, shaashada inoo taataabto, gargaraaca, soo wada dhawaada.
Waan orado baastadaad karso waa yahay. Waxaad samaysaan, aan waxaan doonayaa eeg, waxaanu nahay telefonkii reerka ama matelayey dee dadkii mujtamaca matelayay baan nahay ee shaandhadii dee reer Somaliland intiina meeshaas kugu timaada inta badan qolkan caabi. Muhiimaddu ma aha wixii shalay la dhaafay inaan dib u soo qocanno. Wixii ballanqaada madaxweynuhu dee maanta wakaasoo anugu ma difaacayo, laakiin shaqada uu gacanta ku hayaan arkaya. Adigaa ogaa gogoshii Ceerigaabo weli sidiiba u taallaa. Waxaana la sugayaa Suldaan Siciid Suldaan Maxamuud Garaad ayaa la sugayaa oo dowladdu ballan bay dhigteen. Waa tii arrintii iyadoo bil 2 bilood kadib uu imanayo, waa tii arrintii ka dhacday galbeedka. Iminka muhiimadda bariga horta waxay ku xidhan tahay Garaad Suldaan Siciid bay ku xidhantahay oo la sugayaa. Tan galbeedkana waa tan iminka naga qabooday, Ilaahay naga qaboojiyo. Madaxweynuhu awoodda u badan horta wuxuu saaray arrimaha dibadda oo wixiisuna ay ahayd qarsoodi uu hawlihiisa ku watay. Maantana meel fiican bay wax inoo marayaan. Haddaba khaladaad waa dhacaa inaadeer Axmedow, inaadeer adaa hadal kugu qabsanayaa, khaladaad waa dhacaa. Doorashada waa runoo madaxweynuhu xuli maalin u kordhin maayo, laakiin mushkiladda waxaa ka timi komishinkii oo shaqadoodii ayagu dee technicality ahaan shaqada siday agabka u dhaqaajinayaan iyo goobaha
Ninkani macruuf buu sheekaynayaa.
Dee
Komishinku intay soo hadleen miyayna odhan annagu waqtigeedii aanu sheegnay waan ku qaban karnaa doorashada?
Sultan, waan ku ixtiraamayaa.
Miyayna odhan?
Suldaanka ummadda u kaadi adeer, waa siyaasadda cusube qolyaha difaaca siyaasadda ku dhamaysa.
Sultan. Sultan, raygaaga Anigu inaadeer reedhe Anigu waddanka waxaan kusoo dhoofay inaan doorashada ka qayb galo.
Sida hadalkaaga inaad ku soco.
Dibdac baa imi. Aniga lafteedu waa dadka dulman baan ahay, doorasho u yimi dalka isbeddelka dhacaya inaan ka qayb galo. Ii suurtageli weyday, Suldaanow. Waxaa hadalkuna haddii laga soo dhex galo horta iga luma aniga. Muhiimadduna waxa weeyaan, muhiimadda waxaan wadnaa war waxna waynu daldaloolana waynu sheegaynaa, laakiin daldaloolada haddaynu sheegno maxaynu xal aan ku dhammayn karnaa? Wax kastaba kulisha buu baahayay inaan meel lagu soo ururiyo, doodeennuna inay cilmi noo yeelataa inoo fiican. War waxaan iga dhex qalinaya waa kuma macaabiba war caabi bulbuligeeda geli.
Shimbiraa soo galay miyaa?
Anigu haa, waa caabi baa inagu furfuraya oo hadalladu diidaya ku fura hadale.
Waa raalli ahaada baa tifeganaa furnaaye.
Kowdhi marka anigu hadalkii horta waa iga kala lumay. Waxaan odhan lahaaba muhiimadda maanta laga hadlayaa, sidee hore loogu soconayaa, maxaa inaga khaldamay, maxaynu u sheegi karnaa, maxaan fariinteena haddii aynu dhaqdhaqaaqno aynu social media ku gaadhsiin karaynaa. Waa inaynu arrimaha aynu waxaan jeclaan lahaa halkan waxaan usoo galay inaan wax naga faa'iidaysto, waxna aan raygaygana ku darsado. Sultan, markaa anigu walaalo dadka doorashada doonaya warta marka hore ahay, kumashinku 6 bilood bay inoo soo gudbiyeen, laakiin guurti baa meesha inoo fadhido oo waxaan la garanay bay naga dhufteen. Hadduu qalinku nagaga dhacano meel qaldano, madaxweynuhuna taa maxkamadda dastuuriga umuu gudbin, wuu daayey. Taasina way iska dhacdaa inaad waxyaabaha dhibaatooyinka dhacaa way iska jiraan, khaladaad badan way leedahay.
Dhaawac intee lag bay Dimuqraadiyadda iyo xasiloonidii siyaasadeed iyo wixii aan iibgeynayna gaadhsiinaysaa?
In adeero Waar in badan ba dimuqraadiyadda Axmedow, Axmedow, iga dhexgelin, Axmedow,
Ku darso inaad Burcaawiyo. inaad hadalkaaga wadanaya waayo soco.
Waxba walaal, su-aasha haynoo dambayso. Anugu intaad hadlaysa mar qura baa hadalka kuguma soo darsan, anoo hadalla iga bannaan yihiin halkaa, inkastoo hadallada iga kala lumeenba haddana hase yeeshee anu waxaan kusoo gunaanadayaa, waar waxaanu nahay dadkii shaandhadii reer Somaliland. Fikirkeennu haddaynu qaylo dheer iyo qaylo gaaban samayno meel walba waa inoo gaadhayaa. Waar maxaa khaldan, maxaanu hagaajin karnaa, maxaa lagu hagaajin karaa? Intaasaan warta iminka ka baxay, hadalku waa iga kala lumay. Hadalkana aynu si yaro dabacsanaadan aynu kala war qaadano, aanu kala war qaadano.
Waa mahadsantay Burcaawiyow. Axmed Balidhiig baa kugu xigi doona ama Suldaan.
Ma aniga ku xigaya.
Suldaanow, Hal kelmadaa kaa yar horreysay yiraahdeen, waan baxayaa hal kelmada. Waxa weeye, Sanaag dab baa ka kacay, qaybo qayb baa gubatay, xabad debdemisa laguma kordhin debdemiskoodii. Hadduu maanta dab kale ka kaco, qorshaheedii ma diyaarsanaa. Waynu ogeen intay Sanaag gubanaysay, waynu ogeen in baaldiyo baaldiyo biyaa loola tegey, waynu ogeen dabdamis Hargeysa ka baxay oo dabkiioo baktiyey tegey. Wax qorsho ah caawa hadduu dab ka kaco, wax qorsho ah lama hayo oo gacanta lagu hayaa ma jiro. Cid ka qorshaysatay ma jirto. Cid caawimo xataa hadday gacanteenna aynaan ku jirin cid kale u weydiisay ma jirto. Haddama fahanti, dowladdaadejin laguma samayn. Baktigaa u xalaala dadka jooga, cid u hadashaana ma jirto. Haddamay garat, reer hebel baa tiino, ina hebel baa xukuumadda joogaa lagu seexiyaa habeen iyo maalin. Xagaa u soo kac Awdal, Awdal shalay u dambeysay baa xabaddu ka socotay. Anigu kama sheekeeyo oo Somaliland baa gubanaysa, kuma soo celceliyo, laakiin in adeer dalku crisis buu ku jiraa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan. Waxa u hub urursanaya intaasoo dowladood baa dalka u hub urursanaya. Qof kasta oo maanta ka soo horjeeda qarannimada Somaliland oo dalka dhexdiisa ku sugan, fursado waaweyn baa usoo socda oo qaar Sacuudiga u furayo, oo qaar Turkiga u furayo, oo qaar Eritrea u furayso. Wax qorsho ah oo lagu caabiyo miiska yaalla ma jiro. Siyaasado waaweyn baanu dhex dabaalanaynaa oo Middle East ka socda. Haddaba garatay, dalku wuxuu u baahan yahay xal rasmiya in lagu dhaqo. Dalku wuxuu u baahan yahay waxaanaynu caalamka u sheegayna iyo dimuqraadiyaddan in lagu dhaqo oyna hadal ku ekaan. Commissionku way hadleen oo waxay yidhahdeen annagu dhowr bilood baanu ku qabsanaynaa doorashada, diyaar baanu unay oo dhaqaalaheedii baanu haynaa oo logistikadeedii baanu haynaa oo dadkeedii baanu haynaa oo wax waliba waa noo diyaar. Sababta sanada loogu dhuftay maxay tahay? Waxa la baalmarsan yahay sharcigii iyo dastuurkii qaranka Somaliland baa la baalmarsan yahay. Dadkii baa lagu tumanayaa, dhaqaale dalkii ma yaallo. Haddama garata, aragtidana xukuumaddu way ka meeraysanaysaa min galbeed ilaa iyo bari. Dalka dhaqaale xumaa ka jirta, waana man made, waa wax nini gacanta ku sameeyey weeyaan. Ha xormuus baa dadka loogu meeraystaa iyo shidaalka dal kastoo inala jaaray wuu jabay, weli shidaalkeenu muu jabin. Hadda ma garata, xaaladii shidaalka waxba iska dadkii la xisaabtami lahaa ganacsatadu meesha ma ganacsatada iyo dowladdu waa isku fikir, waa isku aragti in qofka shacabka ee miskiinka ah ee Somaliland jooga in garabka laga fuulo oo la cadaadiyo oo qadaadka lagaga taagnaado ayaa u qorshaa.
Marka inaad dowladdu wixii ay wax ka qaban lahayd kamay qaban. Hadda ma garata siyaasadda arrimaha dibadda ee 30-ka sano laga soo shaqaynayay ee qorshaheeda gacanta lagu hayay ee Ilaahay Israa'iil keenay, waanu fahnay oo halkaasaanu dhignay. Shaqadii kale aaway? Shaqadii kale aaway? Taa laftarkeeda mushkiladaha ka imanaya wixii lagu xalin lahaa aaway? Dad kale caqli ba u baahan in lagu hago. Anagu dhiiko uma baahnin, heesa uma baahnin, madadaalo uma baahnin, xal taagan ba waxa weeye 200 ee milyan ee xoolaha ka soo gala dowladda wixii lagu xalinayay baa loo baahan. Anagu mushaaharaad la qaato uma baahnin. Ha in dadka xal rasmiya loo keenaan u baahanay. Marka anu waxaan kaga baxaya, suldaan baan hadalka uga baxaya, waxaan kaga baxaya dowladdu shaqadeedii way gabtay, hadday to arrimo gudeed tahay, hadday to amni tahay. Amnigan lagaaga sheekaynayana iyagaa berigii hore kor u qaadi jiray oo waxa weye labada islaamood ee isxagtaa TV kasta ka sheegi jiray. Iminkana iyagunbaa u aamusay, simple as that. Laakiin wax isbedelay ma jiro, wax isbedelay ma jiro. Gaan ka gaan dalkuu gubanayaa, welina xal buu baahay, xalkeediina lama hayo. Waa ka baxay.
آه. وهذا السلام يا عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Horta kelmad baan ka jawaabayaa oo ah Cabdiraxmaan Ciro xal buu ku yimi.
Suldaano, waa ku salaamay. Dhab libaaxow, de meesha hagaaji, waa ciide, ciidiina waa dhuumatay, xitaa falowdi baad igala noqotay inaade nisho odayga markaa ku tufay baad ayada xitaa macalfalowda igala noqotay. Ka warran, maalin dhaweyd baan ku arkay adigoo macalfalowda igala noqday, dhab libaax magacaagii.
Maye, aniga dhab libaax ma iga dacaabo sida igu riixine. Horta waan idin salaamayaa. Maye, arrintaa waxba kama
Haa, bal meesha maanta waa iid weeyaan, soo hagaaji oo koleefka qarxi oo ku soco hadalkaagana.
Horta
Jaamac Gaabuush buu ku soo qorto, waxba uu ku waayey, iska daa.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xal kumuu iman ee doorasho ku yimi, xoogna kumuu iman. Qoladiina reer Kulmiye marka sanduuqa laydinkaga badiyey ee laydin awood sheegtay baa waxaa ku qunuudaan Cabdiraxmaan Ciro xal buu ku yimi, kursigaa loo baneeyey. Adduunka cid kursi isu hadiyeysaa ma jirto. Siyaasadda labada walaalaha ah ayaan bari samayn, teennana waa ognahayba. Marka shacabkii reer Somaliland aa kasban kari weydeen, shacabkaa idin bedela. Cabdiraxmaan Cirana cod shacab buu ku yimi in adeer, taas taa weeye.
Nadiyaad baad mahadsan tahay in adeer soo dhowow.
Somaliland arrinta dhaqaalaha Somaliland ma wax ku kooban ba mise waa waxay adduunka la qabto? Arrinta dhaqaalaha globalka oo dhan waynu ka warhaynaa, hadday noqoto shidaalka iyo hadday noqoto hoos u dhaca dhaqaalaha, inaadeer adduunkaynu kala mid nahay, innaguna dalalka adduunka ka mid ay nahay. Waxaana saameeyey waa dagaalada Bariga Dhexe ka socda. Marka wax innaga inoo gaara maaha ee waxaynu la qabno dalalka adduunka.
Inaadeeran hayara dhex gale, xusbi uma hadlayna, waxaan u hadlaynaa muwaadinnimo.
Warniyow berikaadi, anigu xisbigayga, anigu xukuumaddaan u hadlayaa inaad waxba qaran maayo. Anigu Wadani baan u hadlayaa inaad
Burcaawiyo sug, Burcaawiyo ninkana tiisu iskaga dhishaay, ninkana waa reer looga soo baxay.
May, anigu xisbigaygii baan ahay.
Ninka suldaanka soo qaatay maxamari baa niyo inoo soo bedeshay miyaa?
Laftigii ha ka noqo, waa isagii, waa isagii.
Waa looga soo baxay.
Wallaahi waa gartay Sidaan aad u dabaalanaysaan gartay moogta maalin kasta inaad waxa tahay dhagaxna lagu soo dhex tuuray in adeero, iyadoo laga hadlayo Somaliland iyo baarlamaankeeda iyo cadaalad.
War maaha Taygarow, Taygarow Maxaa xamari? Taygarow, xamari maaha.
War ani xamari baan ahay, kaadi.
Anugu xamarigii niyow.
Waa xamari labaad dee. Waa looga soo baxay. Ku soco, ku soco. Reer loogaan ahay buu ku leeyahay.
Aniguba
Miyaad weligaa looga maqashay?
Aniguba wuxuun baan ka hadlayaa Somaliland ee wax kale kama hadlaye. Arrinta dhaqaalahana
Inaad marka laga hadlayo qaran guud, xisbiyada inaga daayo oo halka kubadda laga loo laada laga laada adiguna.
War anigu maxaa inaadan qarankana waa laga hadlayaa, xisbiyana waa tin, idinkuna Kulmiye dhacay baa tiin, anuguna xisbiga Wadani baan ahay, xukuumi baan ahay. Maxaa innagaa isku afkaar noqon karnaba?
Maylar sheeko markay kaa horeyso ee
Ku soco inaad xisbiga meesha jooga baataajaada ahi, xisbiga baataajaada weeye meesha jooga.
War inaad
Dooda inaad dooda naga leexintee.
War heedhe Burcaawiyow, u kaadiya inaad aakhira la iska xidhaya, u kaadiya ay noo gala meesha.
War dooda la leexin maayo, meelaha xisbigii Maxaa?
Ku soco, xisbiga baataajaada maalinba afarta oday hor fadhiyo weeyaane ee meesha jooga ee raqda ku soco.
Lagu heshiiye bal qof u daasta horta marka hore.
Dee muudka lahaaye maxay tahay niyo weedhe?
Qoladiina reer Kulmiye saa u dhacdeen.
Ku soco dee, soonaga kula ku soco inaad ku soco.
Anigu Kulmiye waxaad ka hadlaysa garamayne, laakiin dooda isku daastuma.
Annaga Wadani haddaydaan Kulmiye garanayna muudgala, maxaa xukuumadda u dhalilaysaan haddaydaan aragtidiina difaaci karayn?
Waraadha, annaga aakhire kaa xidhayna, ku soco inaad meel wanaagsan baad marinaysaa, baasha ku soco, cirkaa gee.
Dee haye, muudga geli shacabkan. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad reer Somaliland arrinta
Yaa muudka saaray ninka la yidhaahdo aj baa kugu ciyaaraysa muudku saartee.
Ma inaad reer boqortooyo muudka imay saarina, iga qabo inaad dadka kale. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee inaad waa bini aadan, waxna waa qaban karaa, waxna waa ka khaldami karaan. Laakiin ilaa imika siduu wax u wada shacabka reer Somaliland 80% way la
Iftinuuro miyaa isdisheen? Iftinuuraa ku saartay muudke.
Ma ismaanaan dilin adeere, laakiin iyada ay cadhaysane garan maaya. Maalin baan ku eedaan u qoro intiiba ka xanaaqdee. Marka
Arrintaasi waa dagaal weeye, xaal weyn weeye kaasi. Inanteena adeerka u tahay baad eedda usoo qoraysa.
Warina dadka waaweyn anigu waa ixtiraama wadiogta caabooyinkaade. Marka anigu waxaan qabaa madaxweynuhu iminka siduu siyaasadiisa iyo siyaasadda xisbiga iyo siday wax u socdaan 99% oo reer weeye. Dhaliilo way jiraan oo dee adduunka wax kullu shay calaamaa yuraami ma jiraan. Casaawajaluun baa wax walba 100% ka dhigi kara, laakiin bini aadan bay nahay, wax waa khaldi karnaa, wax wayna seegi karaan, taa bini aadan baynu nahay. Laakiin xukuumaddu 88% waa positive. Hadday noqoto xagga arrimaha gudaha, waynu ognahay colaadii dalka ka jiray. Hadday noqoto colaadii gobolka Sanaag, oo dee waynu garananaa maanta waxaan ku odhay gobolka Sanaag nabad weeye. Arrintii xagga galbeedka ka soo cusboonaatay, dee madaxweynuhu waa damiyey, madaxweyne ku-xigeenka.
Qoladaa isku bahda ahayd maanta.
W waxa bal noo taabo shacabkan maanta la xasuuqay ee aanay maxay haytay deegaanadoodiina.
Qoladaa isku bahda ahayd maanta qaar qoladii takarta ahayd ee ku dhex jirta bay laayeen, bal halka taawo qoladii walaala ahaydeen.
Ma arrintaana waa ku xigsiinayaa. Markaa in adeer madaxweynuhu dee Suldaan Wabar buu keenay oo waynu ogeyn oo waxaan ku idhi aynu garanayno dee sooba xukuumadii hore dagaalku la galay. Waxaynu ognahay ogaaskii guud ee beelaha Gudabiirsi inuu isagana keenay. Dee madaxweynuhu waa ururiya shacabka reer Somaliland, qof kastoo muwaadina oo dalkan u dhashay oo cadhaysan wuu soo maslaxayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa, dee dadka waa laysu keenayaa, ma fahamtay?
Gaadhahayo Ha isuginaada isugaa kelmaddaa marsada gaadhayo korka kaalay. Maanta anigu waxbaan maqlayaa, waxa anigu waa ka cadhooday arrinkaasina sax maaha baan u malaynaya inuu jirayo kale adaan kaa xaqiijinaya in dadkii halkan joogay ee kal hore intaynu iyagoo caruurtooda iyo maatadooda iyo odayaashooda inta lasoo xasuuqay halkaa ku haynay sanadka ee sida UN ta halkaa ku haynay halkaa fadhiyey, maanta markay la dagaalameen shalay nala dagaalamayo halkaa waxay ka lahaayeen ay arkayseene waxa guuri aan waxba u aaba yeelay ee Xamarka jooga wuxuu kaga soo hadlayeen ogeyn ka gobollada dhexe joogay meesha maxaa lagu lahdaa la baxday waa meeshan maxay ahayd biyaha qadhaadh leynaade ee dadka madmadoobe joogaan Gaalkacyo iyo waxay ka shisheeye waxay ku soo hadlayeen aad arkayseen nagu afka xumaa ee waxaan kuuri nagu shaqaysanaya. Maanta marka la laayay ilaa maatadooda iyo caruurtooda iyo odayaashooda halka sili ku xidhi lahaydeen, inta kalena meesha lagu dilay, oog baa lagu soo dhaweynaya iyo caynabaa la keenaya. Anigu caqligaas meelu ka jira ma garanaya ilmaade.
Dee cabo maygayda in adeer Haa, arrintaa dagaalka ku soconnaa.
Markaa ku soco, ku soco inaade.
Waabay yimaadeen, maxaad waxay su-aashaad markaas?
Maya, ii kaadi inadeer. Maya, inadeer ii kaadi. Horta caabi on waxyaaba badan baan kula qabaa, waxaad sheegayso oo dhamme run weeye. Shalay dadkii ugu foosha xumaa ee ina eryanayey ee ina caayayey deegaanka bay ka soo jeedeen. Haddana maanta dee niyow reerkii dhibaata ku dhacday. Dad gooba baynu nahay. Inagu dee Somaliland markay joogeen, madaxweyne Silaayo oo Ilaahay u naxariistee magaalada Adhi Caddeeyana degmu uga dhigay. Waxaan ku maalina hal qof intii halkaa Somaliland joogtay hal qof oo waxaan ku fiqishin iyo qof dhasho mooye qof kama dhiman oo xabadi may dilin. Maanta waa la laayay oo dee dhibaata ku dhacday. Inagu dad gobaynu nahay, waxba ku tiiqtiiqsan mayno, waxba ma garanaysaa ka aargoosan mayno, waa soo dhaweynaynaa.
Baynu nahay mise handicap ila niyo baashay moogtay runta laga sheegaa.
Ma inaadeer gob baynu nahay, inaad goobta gocasho male inaadeer kaade. Marka inaadeer waan ogahay ha
Ha u niikinina, ha u niikina bahayo gobtaba was idinkaa wax walba.
War heerde, maxaa khaldan? Beledweyne muud gal bal inaadeer annaga baa ka aamusnay ninkane.
Soo kii xumaa maaha Ee dhabli baax maaha soo
Maxay haytay caabi naga qaba, waxba kuma hadlaya ninkani, please.
Dee maxaa waranaa wata baan ku idhi, idinku maxaa dad shacabaad tiina, anaa hadlaya may gaydaaya.
In adeero, anaa xaqal ciidka kuu soo diray, iska naso maanta.
Ha, waxaan haystaa maxaa la yidhaahdaa?
Ka fadhiiso.
Ii kaadiya dee, soo koob labadada kelmadood inaadan riyo hargabee hayo hindhisaan ku waashibe.
Dee ma soo koobaa? Haa, marka anigu waxaan qabaaniyo horta ciidankoodii oog bay yimaadeen, iyagiyo dhaawacayba oog bay hadda joogaan. Arrintaas xaqiiqo weeye. Dee saraakiilla waa laga laayay, nimankiina gacan kulul baa ku dhacday. Ciidanka qaranku waa u hiilinayaa dadkaasi, dad muwaadiniina oo reer Somaliland weeye, waa la khalday. Innagu shalay
Inaadan iga galmuudka u hili maysa carradan, carraha bar jeclaa weeye, cidna u hili maysa.
Inaadan carra inaadan dheer
Meelaha afartankii jeertay
Halo, halo, gabdhaha may maqlaysaan? Beelagoy may maqlaysaan? Muudgal inaad dad bilaa macnaha baynu nahay, habar jeclo lahaynina ma garanayna waxaan huush tahay meesha joogay. Allah imana kuwa caqladoodii iyo bahlooda meel kuwa niikinaya ahayna odagii makhluudka ee halkaa shalay kasoo qunuudayana nabad baan waa maxay nabadda idinka maqanay? Dhiigga aan lagu kicinina muudgalay.
Runtiisa, runtiisa.
Waxaad ku sheekanaysaa kale goormaa handicap noqoteen oo intay noqoteen biibiilayaal marba meel loo dirto? Waayo cidda naga dheere cid noo diratale ama colaad gala ama nabad gala aan noola imanina qaladka ilmaadeerayaal. Dadkiinan aad mooday in meel lagu dili jira bilaa arrinkaa ee bilaa caqliga inuu iska joojiya social media, joojiya odayaasha dhilowyahankan dhilowyahanku dhalay wada mikrofoonka u waashay wada nooca kalaana joojiya.
Wareer anaga maaha aniga Shakay maagaysaa in odayada ka soo horjeedaa be.
Dee horta bal beelagubay muud gal inaadeer mayga hadda cararine.
Anigu laakiin
Beelagubay muud gal inaadeer, dee mayga ku soo gaadhe. Soo guulaysanay maaha xisbigeennii, ma sidii baad u kulashay? Miyaad weli
Faqashini shalay nimankii
Dabli baa haweenaadeer, ilaahay khalab siin Balgal.
xukuumad waryaa, anigu waxba ma ilaawo. La yeelaa ma ilaawo, waryaa, la yeelaa waa la ilaawo. Faqashini nimankii Hubkii maanta waxay ku barooranayeen hubkii uu keenay Xub Caaro baa maanta nalagu laayay.
May. May horta dee ii kaadi walaal, Amerika kusoo koobe horta
May maqlaysaa? Waar taygaro badiyo meesha kala maamul beele gubay inaad ersugde ninkan ha ka baxo ejay ku soco inaad
Inaad waa soo koobaya ii kaadiya dee inaad
Naga soo koob niyo Sultaanow, niyo
soo kooba inaad anigu waxaan qabaa anigu waan
hargabee haye ilmaadeerayaal mar walba muudka kama bixi karo, hindhisaan iyo biftaan la hayaa maanta waa yaabanahay.
May anigu waan soo koobaya inaad anigu waxaan qabaa shalay tole dadkaas inaadeer maxay tolay waan ogahay dagaalkay ku jireen, wixii dhibaatada dhacay qayb bay ka ahaayeen. Haddana waxaan qabaa maanta innagu aynu maadaama aynu dad gobannahay oo dulqaadkeeda leh oo dowladda aynu gobonimada ka raacno, faqashina waa loo hiilinayaa.
Anigu ma ilaaway ninkaygii, ma ilaawayo.
Waa muwaadin Dee haya inaad mushkiladayna haysata inaad
Balse daayo, u daayo, u daayo. War Sultaanow, naga soo koob niyo, wallahi safrad baa nagu kacday.
Kursigii tagta inaadeer yusaynta naga daa dhab libaaxow.
Dee inaadeer may anu waxaan qabaa dadka inaynu soo dhaweyno deegaanka Isaaq iyo deegaanka Fiqishinana dad u dhaxayn oo waxaan kuuri aynu inagu ma garanaysaa dad.
Inaadeer way dhammaatay, kursigii tagta inaadeer ku qanac dee waa ku
May dee ma inaad si komana horta wax may wallaahi waxa la isku qabtay inaydaan ogaan. Anigu xogagaal baan haynaadeen. Waxa la isku qabtay nimankaasi deegaanada Habar Jeclo iyo deegaanada Fiqishine ayaa la isyidhi isku xidha, oo nimanka Fiqishine is yidhahda isku soo xidha. Nimanka Dhulbaanta way diideenoo meeshaasaa la isku galay. Waxaa la yidhi Isaaq xuduud lama yeelan kartaan, haddii ay Isaaq xuduud la yeelataan xaggaasaa nooga go'aysaan, ma garanaysaa? Marka arrimuhu halkaa wey wax fahma shalay iyo dowladda.
Marka Maxaa Isaaq uga 15 awalba iyagaa isjiijiidanaya, maxaa dhulalka Isaaq helay markaas?
Hanay, anaa kuu sheegay meesha la isku dilay Madax Magaxoor baa la yidhaahdaa. Waxay u dhaxaysaa Oog iyo Guumays bay dhinaca ka xigtaa. Nimankan horta Faqashini waxay gobolka Sool ku joogi jireen nimanka Habar Jecle la yidhaahdo. Nimankaas weligood iyaa nimanka ka celin jiray oo hubka u keeni jiray. Degaankaba waxay ku degnaayeen nimanka Habar Jecle la yidhaahdo. May deganaanayna, waa laga rari lahaa, dunida waa laga rari lahaa. Nimankaasaa caawin jiray hadday hub tahay, hadday adduun tahay, nimankaas halkaa u joogi jiray. Maalintii ay nimankaas jabhadda halkaas ay ciidankii la dagaalameen ayay kuwii inoogu xuma ayay bar iyo galbeed isaga yimaadeen. Waxabay la baxeenba ciidanka hebel hebel ee Faqashini ay halkaa ula baxeen. Waa nimankii loo hiilin jiray. Daahir Calise waa kii soo fadhiistay yidhi Habar Gidirey hoy hubka joojiya. Hadda Faqashini iyo berrito nimankaasi way kulaynayaan. Nimankii kuu hiilin jiray hala dagaalami. Way duuban tahay. Maanta saaka ayaa meesha lagu leeyahay Madax Laguxoor. Horta waxay is yidhaahdeen cidhiidhi bay geliyeen, adhi caddeeye cidhiidhi ku geliyeen. Waxay is yidhahdeen meel gooniya u baxa. Meeshaasoo ay adhiga daaqsan jireen Faqashinidu u badnayd bay waaba yarar ka samaysteen. Waaba yarar bay ka samaysteen, maqaxi yaro shaahana way ka samaysteen, barkada kamay qodan. Waa loo yimi, waxaa lagu yidhi meeshan ma degi kartaan, meeshan soo meesha yadii maaha oo anagu maanu degaynano, tuuladeedu intanu ma jirto, ma degaysaan halkan, cadow baanu iska eeganaynaa, labada ciidan u dhaxayn maysaan, waa inaad ka guurtaan.
Guuri mayno, nin baa laga dilay. Tallaagaduu 10 casho ku jira, cidi markay usoo qaban weyday iska aaseen. Saaka markuu waagu beriyey, tiknikadii uu keenay odaygii, hadda waxay ku barooranayay tiknikadii uu keenay odaygii la odhan jiray Xub Caaro. Xub Caaro hubkii uu keenay baa inta la soo kaxeeyey xaggan de waa kuwa way iska soo duubeen, way soo duubeen iyagoo dilayay, soo duubeen, waa nagaa dilayna.
Alaadayge fiqishiniga halkan aanu deriska nahay iyagaa ururinaya lacagta tiknikada u Ururinayay.
Dhagayso. Dhagayso dee, hay waan ogahay ku jiro. Waxa ku idhi waxay sameeyeen inta xitaa waxa lala dhacay tiknikadii way daawo, way duubanta horta, kasoo eega Facebook, way si soo sawireen, waa nagaa gubnay, waa nagaa dilay caruurihii, intaasoo dumaraa dhimatay, intaasoo caruuraa dhimatay. Hadda daawo oog baa lasoo sawiray, meel ay qabteen xaggan uma carari karan, xaggan xaggay qabanayaan? Waa inay u cararaan dhinacan.
May maqlaysaa Beelagubay?
Iyo oog Ayay keeneen taas.
May maqlaysaa? Yarkaadii Ha, may maqlaysaa Beelagubay? Anigu dee samada u duulaan intay baalal yeeshaan, inta kalena ha gubaan haddii doonayaan, waxba igama gelin inaade. Soo waxaad garatay maaha? Wax allaale wax iga gale ma jiro. Odayaashan xunxun ee halkan ku soo dhaweynaya iyo
Horta aynu isla fahanno.
War inadeer noo kaadiya, inadeer ii kaadiya, inadeer anigu ma garanayo muxubadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa.
Wax muxubaba ka sheekay ma anigu nimanka wada necab ay dhegeyso inay soo dhaweeyaan ba raalli kama yihiin. Faqashini halkanay lacagta ka aruurinayeen, intay hoolal kiraystaan, lacagtii ugu badnayd ee lagula dagaalamay Faqashini baa rabisay. Maantana waa kuwan intay soo dhaweeyeen, kuwan imika orod soo daawo Facebooka, waa kuwa dhaawacoodii dhayaya caynabii oo ku dhayaya dhaawacood. Markay meel u cararaan waayeen, halkaas soo galeen caruurahooda meydka, habarta meydka halkanaa lasoo dhigay, meydkoodii xitaa way duubeen, way ka xishoon waayeen meydkoodii xitaa duubeen.
Beelagubay Midhaasaan kugu daraya.
Marka Nafsiyow, nafsiyow.
Midhaa Daahir Calasow hadduu ka hadlayay maya Daahir Calasow Hadduu ka hadlayay, hadduu lahaa maalintii waxaan sheegay waa taa maanta dhacday in badan
Aabahaa was. Daahir Calasow maalintii uu sheegay.
Waa may maqlaysaa?
Soo duldhig.
Ha, ii kaadi. Naagaha, ha, naagaha wixii yaryar ka urursada, inta waaweynna ciidamada qaranka u geeya walaalayaal, kuwa kalena laaya wixii idin yimaada. Ma maqlaysaa nin maadeeraya? Ciyaalka yararna xaafadaha u kala geeya, gabdhaha yararna kaxaysto, ciidamada qaranka loo geeyo, nin walaba saddex kaxayso.
Cuqubadii wataa.
Soo waxaad garateen ma anagu garan mayna muxubooyinka la isla dhexboodayo iyo Beelagubay
Nimankaasi Sool dhanba waxay ku joogi jireen Habar Jeclay ku joogeen.
Soo duldhig qolka waraabo, qolka inoo hagaaji, qolka wasdhaxyaa ayna qof walba hadalka lagu ixtiraamay, soo duldhig.
Waay. Garan mayno muxubooyinka la isla dhex cararayo ee maalinba lagu odhanayo mee waa caynkan iyo mee kan weeye. Weligood baa tuurta lagu siday, la ilaalinayo, protection loo ahaa. Waxaan ku yidhi lalahadaaya waa dada walaala ah. Iyagu qofku hadduu gacan dheeraatay noqdo oo garan waayo wuxuu isagu markaa loo samaynayay, adiguna ma garanaysid, ma garanayo anigu gobonnimada aad ka sheekaynaysaa. Gobonnimada adaa leh, laakiin dadka kale kuma leh. Waa inaad garataa gobonnimada adigaa leh, laakiin dadka kale ee aan adiga ahayn kulamada gobonnimada kutubkoodana kuma taalo. Waxay garanayaan waa inaad kula hadashaa. Marka anigu ma fahmi karayo dadkan waxaad ka sheekaynaysaan in maadeeraya. Soo aad garatay ma? Marka waxaan siinayaa in maadeeraya Taygaro, miyaad hadashay? Dabeetana dadku wuu badan yahay, qof walba aayadiisa ha qaatay.
Wareer maan hadal ba ilaa maanta dhan waa ku jira muuda.
Qaado waayo, abti noo soo koob. Deetana Injineer Cabdi baan siinayaa iyo inantaa ku weyne. Horta h waxaad doonaysa inaad hadasho. H ma war h waa cadhootay, waa taa ka booday inaad maanta oo dhan bayna sugaysay. Subxaan Allah, hoos ba maan eegine.
Warmay, waxa weeye caabo hadalka qayb iyo midhmidhowsi ma garata, qof walba ma garanaysaa, ma garanaysaa.
Abti, labadaada daqiiqa adiguna inoo soo koob horta, dadku ha wada hadlaan.
Anigu wax yar baaban hadlayaaba niyo. Horta waan salaamaya dhammaantiin, ciid mubaarak. Waraadha, horta meeshan hadda wax ka dhaceen dee waan ogtihiin oo
Oo koolefkaanay qarxiya, ubaxi waa qarxisane, koofiyadaanay qarxiya ilmaadeeraya, fadlan. Reer Somaliland, ciid mubaarak.
Waa boqolka inoo kiciya. Marka waxa weeye caabow, horta nin waxaan arkayaa dad badan oo reer Somaliland ah oo Fiqishini u doonayo oo le Fiqishini waa laga gardaran yahay iyo Fiqishini garanaysaa waa in la soo dhaweeyaayo, waa in caynkan. Horta muxubadii markii hore baa awowgiini qaaday bada qabteenoo muxubadii intaydi kaxaysay Soomaaliya ku dartay ee idinkoo dal magaranaysaa buuraha haysta magaranaysaa koonfurta ku darteen. Horta dadka noocaasa in la iska ilaaliyaa wacan, dadka muxubadu qaadaysa ee kalgacalku qaadaya ee maxaa iska qiiroonaya ee qiira jubaanta la imanaya ee magaranaysaa dad shalay toole innaga iyo Dhulbaanta is hayno oo Dhulbaanta weliba door ahaan uu leeyahay dhulkayga deegaankayga ka baxo kula dagaalamayo. Fiqishini waxaan ugu diray ee inoo keenay yay ahaa inagaa dooranay Fiqishini mise inaga mise iyagana soo doontay? Dee Fiqishini iyagana soo doontay. Marka waxa weeye waa reer Somalilandow, dadkiinan Fiqishini ka hadlaya waxa weeye isbadhaanta iyo dhishid boo laysku tuuraa.
Kala taageerina, waxba ha odhanina, ma garanaysaa, kanaa dhow iyo kanaa dhow. War labadaba shalay waa kula dagaalamayno, raggaaga iyo meydkaaga waad kusoo sawirayeen iyo wuxuu dhaawayo garta dhimasho ba lahaa. Fiqishinina ninkii halkaa hubkaagii markii la qabtanay halkaa ku faanaya buu ahaa, hubkii ku faanaya lahaa, ma garanaysaa, hub baanu ka qabtanay doorkii haddaba garad. Marka ka biyaha dhacay ka sheekeynaya muxubadu qaadayso, biyaha ka dhacay ka cad baan odhan lahaa. Niyow tan kale.
Qalmihirow, adiga idoor idoor ku haya laftigaagu waxaan u malaynayaa bal sukaa ii sheeg.
Muurgal aniyo muurgal niyo muurgal bal niyo hadalka naga tadhigil hadal baan idin siiyey qolka midin adigu yahay. Waxa weeye marka waxaan arkaya kale dee niman siyaasad kale iyaguna siyaasad ka hadlayo oo waxbaa la qabtay, waxbaa la qabtay.
Waa Somalilander oo labadiinuba sida wadama saa qurbaha labadiinuba ugu dhalateen buu ayuu ninkan maxaa dhahay labadii saasunbaa isu fahmi lahayd, labadiinuba Somalilander baa tina ku socda.
Aad iyo aad war abo war saase. Marka waxa weeye qaar kale waxaan arkaya iyaguna siyaasad ka hadlaya oo maxaa caynkana, maxaa caynkana, Soomaali hubba la soo urursada caynkan. War madaxweynuhu dar hadala waa hadlay, wuxuu ku hadlayna waa arkaysay. Somalilandna waa isku filanta ciidankeeda iyo magaranaysa dadka Soomaaliya wax soo kaxaysatana magaranaysa iyagana waa haysanaa buu yidhi, magarad. Marka taa aamina, dhulkiina aamina. Waxa weeye madaxweynaha la shaqeeya, shacabka la shaqeeya, waxa weeye buuqan badan iyo muxubadan inay qaadaysa iyo dadka magaranaysa dabadhulka u tihiin. Waxa idinka wacda ninka dalkiina amaana, dalkiina duuliya, dalkiina magaranaysa ee ka sheekeeya ictiraafkiisa iyo horumarka usoo kordhay ka sheekeeya. Annaga maxaa naga galay fiqishin iyo wixii toosaya iyo wixii dhulka iska taagaya? Maxaa annaga naga galay? Annaga waxaa nooga qiimo badan qof reer Somaliland oo
Waa idinku soo wada celinaya, soo koob abti aan siiyo injineer kale mid walba kelmadiisa ha tuurto, hadha la wada hadlee.
War inta taa ku soo koobay, waan salaamaya ku socda.
Injineeroo ku soco, intaan telefoon kaa soo gelay koleba kaa dhacaysaa.
Nimayow, reer Sool bari maa faraha ka qaadaan, isku daaya iyaga.
Maya cabdi injineerow, anagu kama hadlayna reer Sool bari. Qoladii takarta ahayd baa inta maanta la soo laayay iyagoo guuraya iska soo galay ee shalayna halkaa inaga caayaya, nala dagaalamaya, inagoo aan dhibaato u geysanoo sida baradhada saa u hayna.
Reer Sool bari waa in ayaga faraha lasaga qaadaa, iyagu waa inay soo kana caana qaadaan. Inagu shaqo kuma lihin kooda soconaya, ka kaleba shaqo kuma lihin, ma garata. Inagu waa inaan faraha ka qaadnaa. Iyaga laftigooda waxaa laga yaabaa inay jambal yihiin lasoo tuuray. Bal magaalada yaan lagu sii dhex daynine, aada isaga ilaaliya. Waxaa laga yaabaa inay macallin fiqiyi balaayo soo direen. Haa, marka magaalada iyo dadka iyo ciidanka iyaan lagu dhex sii daynin, maaragta. Ciidanka weliba qaar badan oo ka qabaa jira berigii ka guursaday. Iska ilaaliya.
Absolutely. Waa pointiyada loo baahan yahay in halka dadka laga wacyigeliyo.
In Ciidanka iyo yaysa dhex gelin, ma garat. Meeshu waa jambal weyn weeye, jambal weyn oo lasoo tuuray weeye, jambal weyn weeye. Jambalada naga ilaaliya, jambalada naga ilaaliya. Jambala yaroo sakaraadaba meelaha marmaraya.
Xukuumaddu imika shir bay ku jirtaa, way ka hadlaysaa injineerka, ciidanna waa loo dirayaa.
Marka
Ejay naga qabataa dhablilax ama tuurin.
Anigu hal midun baan odhanayaa caabi oo suldaankana waan u sheegayaa dee dabli baaxo suldaan ilaalan suldaanna wadin la baxaye gaariya ha u diro, muxuu haytay Ciro dadkan soo tallaabay madaxtooyada ha keeno, hadday dee dad la aaminaya hadday yihiin. Sababto aweyn ogeen markii horeba, doorkii horeba dad baa intay saa muxuu haytay dad deegaanadooda isula soo jireen baa lagu xasuuqay, dhulalkoodii laga gubay, baraagtoodii laga aasay. Dabeetana dadkii waxaa sameeyey iyagoo muxuu haytay la moodo inay jannadii kasoo tooseen baa dee Hargeysa kusoo dhaweyseen, ma garat. Marka meeshan dhabarka la iska wada tooganayo, anu waxaan odhan lahaa dadkaa laleeyahay way soo galeen.
Aad baa Tiger u mahadsantahay inaad
Dadkaa laleeyahay way soo goosteenoo deegaan bay kusoo xaroodeen.
xabee kalena qarxiya.
Caabiow, Suldaanow, ood weyna idka badan halkaa dejiya oo soo lasoo yaaca dee, ma garat. Intaa dhowr gaari u dirtaan, ma fahanteen? Ilalan dadka kaleba waa idinka dhowrka milyan ku bixinaya oo kusoo dhaweynaya ah, iyadoon tii hore laydkala xisaabtamin, wadaadadii la laayay, caruurtii la dilay, ma garanaysaa. Inaa maantana halkan lasoo fadhiisataan, meelaha la warwareegtaan waa reer Somaliland, no one's questioning that. Qofna ma laha muxuu yidhi reer Somaliland maaha, laakiin dadkani waa dad argagixisa oo la ogyahay, maogtahay, oo muxuu haytay macal uu madaxweynuhu afkiisa ka yidhi, muxuu haytay dee wadahadallaa noo socdo oo intaa la hadli kari weydeen amarba dad usoo kiraysanaysaan. Marka anigu waxaan leeyahay ololihiiba waa idinkii basaska kiraysan jiraye, orda basas u kireeya, dadkan soo gura.
Waa Bointi meesha laguma hadlayn karaba.
Ma garateen? Oo Oodweyne keena Oo ma Oodweyne haddaa kala baqataanna dee madaxtooyada keena, ilaan waa adigan yidhi waa muwaadiniine. Haddii kale xaquma lihidin inaad halkan soo fadhiisataan oo dad kale dad dagaalamayo oo argagixisaa inaad tiraahdaan deegaanadooda inay kusoo yaacaan oo isla soo galaan waa muwaadinimo. That's not muwaadinimo, ma garatay? Maadaa amniga maxay haytay dadkan u qaadaya mee ciidankii? Anigu waxaaban soo dhaweyn lahaa inaa maxay haytay, maxay yidhaahdaan, deerkii baaliin oo kale laga taago meesha. Adeer, dad baa maxay haytay lagu laayay meeshaas oo ilaa aan maanta lagala xisaabtamin, oo dadkii waynu ognahay caabiyo nimankii kurka ka gurayay dadka civilianska ay maanta Hargeysa dhex fadhiyaan oo shaqooyinkoodii ama ha noqoto hay-adda caafimaadka ay si toosa ugu noqdeen, ma garatay? Maantana laysma aaminayo meeshan, maxay haytay, big games baa ka socda. Haddaa idinku ka hurdaan, anagu kama hurdnee. Waxaan leeyahay Suldaano, basaska hala kireeyo.
Tiger, aad iyo aad baad mahadsantahay inaad Tiger maanta waxaan kuuri
Waad mahadsantihiin. Marka anigu waxaan kugu kordhin lahaa, Suldaanow, dee waad adeerkaa waad la joogtaaye, adeer, basas kireeyo, dadkan soo gura madaxtooyada ama Oodweyne, labadaa mid geeya, ma fahanteen? Markaa ku socda.
Horta midha iskaga kaa khaldan waxa weeye
Maya, suginaadeen, suginaadeen, wax yar suginaadeen. Waa hadashay dhowr sana aan siiyo sida xildhibaanada ixtiraamada ilmaada reer xildhibaanada Tiger. Waxaan leeyahay dhowr sana ma joogtaa? Mama shaqadii bay ku jirtaa talow? Shaqadii bay ku jirtaa. Markaa kelmadaada dhe waxaan siinayaa Tiger, waxaan siinayaa haladay baa joogto iyaduna.
Mee kelmadeedaan odhanaya. Mee kelmadeedaan odhanaya.
Markaa leh.
Waad i salaamay Caabo, waad i salaamay.
Waa bal soo dhawow, fantastico. Ma inaad anigu kelmadan odhanaya waxa weeye Somaliland horta waa qaran.
Waar waa dhab libaax u yaridaa, waar odaygaa dhab libaax in badan waxoogaa hadal dhegeysto.
Naga rabnaa ninkisiya ma rabnaa anagu dad
Maya, xaraf xaraf ku ogaada.
Dee halaydayo horta mayka.
U kaadiya, u kaadiya.
Maye, horta dhegeysta ya, horta dhegeysta, anigu Somaliland waa qaran.
Baliikaadi suldan tay fantaxo, ma wax cusub baad sheegaysaa inaad ma waxbaad doonaysa noo sheegto mise waxaad doonaysa inaad hadalka qaadato?
Mee doodu qayb ka yahay dee.
Okay, waan kuu keenayaa haddaba, sugina.
May inaad maadereya laba mid aynu kala saarno, Somaliland iyo dee iyo arrimaha reeraha ku hadlaysaan isma qaadanayaan. Haddaa idinku reernimadiina u diidantihiin, aad leedihiin annaga reer ahaan baanu reerkan soo haynaa, taasi waa mid idinka idinka dhacaysa. Laakiin Somaliland marka laga hadlaya qarankii, nimankani niman muwaadiniina
Okay, hadday qaran yihiin, dhegeysa de, one second, one second, egg.
Fiqishadiisa dad reer Somaliland maha Caabi horta awalan.
One second, one second, one second, one second. Hadday muwaadiniin yihiin, maxaa ciidanka qaranka loogu diri waayey si u difaacaan maanta?
Way ku jiraan.
Hadday muwaadiniin yihiin dee ikaadi.
Baarlamaankay fadhiyaan.
Maxaa marka la xasuuqayo dumarkooda iyo caruurtooda? Eeg Suldaano, don't come with cheap debates in adeero. Maxaa loogu diri waayey maanta? Maxaa loogu diri waayey? Maxaa loogu tegi waayey bartay joogaan deegaanadooda lagaga gubayay? Maxaa ileel waxaad leedahay qaran baa laga hadlay, qaran aanu kaala hadalle, maxaa loogu tegi waayey bartaa loogu difaaci waayey? Bal noo sheeg.
Imikaba qarankii baa daweynaya, qarankii bay la joogaan. Soomaali waa gabadha fiqishiniya adigu qaranka waa u simantihiin.
Qaran ma dhegeysa
Ikaadi, ikaadi.
Anaga you know
Suldaana ikaadi, eja, ikaadi, inaad suldaana waana wareerin dadkaasi. De inaad ikaadi, muud baa ku saaray, sugnaad aan nagu xiijin. Dowladda Somaliland dadka haddii leedahay waa muwaadiniin, meeshii geynaysa iyadaa taqaanay ku haynaysa, silig uga samaynaysa, laakiin dadkayga lagu sii dhex deyn
Dee may caabi caabi dhegeyso, hadday muwaadiniin yihiin oo ay qaran laga sheekaynayo, maxaa ciidanka loogu diri waayo bartay joogaan loogu difaaci waayo? Bal noo sheega.
Waxaa loogu diri waayey halkaasi.
Inta deegaanada Deegaanada dadka kale, shacabka kale nabadgelyada ku degan laysla soo dhex jiiraya lagu dadka. No, one second, Suldaano, isugin adeero, ilaa meeshan caruurimo joogta eh. Maxay haytay ciidanku bartay joogaan ugu tegi waayeen oo uga difaaci waayeen argagixisadan? Bal noo sheega. Halkan baa layska soo gelaya, waxaa laleeyahay, "Oh, qaran baynu nahay." Okay, if you have the ability aad qaran ku tahay, dee ord soo difaac dadkan aad u dhaaratay, laakiin dad kale guryahooda kuma soo hagi kartid oo ma odhan kartid hadhowtana sheeko qabiil baa laga hadlayaa.
Pointigu waa intaasay haladayga ku soco haladay. Ciid mubaarak kumaan kumaan inaad fantasio maaha ciyaar ciyaar, fantasio ciyaar ciyaar maaha, meega waa ku
Cabdi, fiqishadiisa dad reer Somaliland Ma arrin muhiima ka hadlaya, hadalka dadka sii haddaba dee dadka u qaybi intii aad
Haladayg baa kaa horeysa, iminkan ku soo qabtee, waa ku sidee inaad ku soco haladayga. Ciid mubaarakna.
Baa iga dhigtay qolahana
Ciid mubaarak dhammaantiin, waan idin salaamay. Hadalka hala kala sugo nimayo, hadalkaan kala sugno. Hadal iyo caana waxa la caana la wadaagaa, hilib hadal lama wadaagee. Inaadeer, hadduu hadalku mid yahay laba lagama dhigo. Nimankanu shalayto waa nimankii iyaga inagaga xumaa. Waxa weeye nin markaa isdilaysaan waaba isdisheen. War bal injineerkow walaala muudgal.
Nin markaa isdilaysa waaba isdisheen, laakiin ninka kula qabtaa ku xun. Soomaalidka kuwii shalay nala qabtay annaga inagoo u heli jira, maalin walba ka dhicin jiray. Marka badda ha iskula dhaceen adeer, meeshan silig nagaga xidha. Lama aamini karo waxan iyo fajidan meesha la qooshayo. Waa dameer iyo labadiisi daan jirjireeca nagala taga. Maanta xasaasi weeyaan. Somalilantii hore ma nihin. Gobtaa sheegaysaan qaata, gun baynu nahay, waxaynu nahay moosaad miidhan. Haradeer dadka nagala tago, guba haddaad doontaan. Ragga iyagiibaa meesha ku xidhan, markaasaa leedihin dowlad baan orode. Haddaad dowladta ragga iyaga noo soo daa, orode, orod, jaranadeeda ku jira meesha ka soo daa. Soo may wada haysan anaga tuugiyo tuu kalkaa noo keenta. War waan ka baxay ilmaadeeraya lahana ka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Fantastic. Maxaad doonaysaa?
Asalaamu calaykum
Maxaad doonaysaa? Calaykum assalaam.
Waar inaad arrintan ka hadlay horta waxa weeyaan, awalan waan islaamay dhammaantiin. Fiqishini waa dad reer Somalilaanda, waa dad xuduud ku jira.
Taa la isku
Dowladooduna waa dowladda aan dooranay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa.
Fantasio, ma maqlaysaa?
Horta hadalkaa naga dhex noo daadey saacadda.
Sugaya muudku saara ma ahayna.
Hadalkaa doodaysaa u soo
Aabbo, qolka aftuubin dee.
De aniga
Qolka afduubin, hadalka u daa.
In lagu dejiyo noqonaysaa Fantasio.
Maxaa ninka loo tuuraya? Ma dee aabbo, qolka waa aftuuban yahay maanta. Ma shir reer baa
War waxaan kuu sheegaa suldaankow, heedhe, markaad og tahay inaa khaldan tihiin indhaha iska ridina, haddii kale adigana ku tuuraya walaa.
Waxaanaan ka hadlayno.
Nobody qof halkan fadhiyo yidhi muxuu haytay reer Somaliland ma kuma jiro. Yaa yidhi imika? Yaa qofka soo hadal qaaday yidhi reer Somaliland maha wa ayo?
Waxaa la doonaya misleading lagu sameeyo hadalka dadka.
Dadkan maaragtay wax qasaya iyo dadkan u damqanaya waa dadkii fajida la qortay, waa kuwii la macahaa.
Waxaan siinaya ii kaadiya haddaba.
Meel baa xanuunaysa.
Ma joogtaa dhowr sane? Ma joogtaa dhowr san? Dhowr san waa mashquul. Ninka leeyaa ku soco, Tiger baa hadal si u yimi.
War aad iyo aad baa idiin salaamaya ilmaa reer. Id wanaagsan dhammaantiinba, ciid alcaafiya. Wareew, horta arrimo badan baa isdhex yaacay. Dadkeena reer Somalilandna markaynu isugu imaano golayaasha waxay ku wanaagsan tahay arrinta socota, markaa arrinta socota in dee qofkii kasta maaragtay isku markaa isku dayi karaya uu fikirkiisa ka dhiibto, waxna ka yidhaahdo. Laakiin dee haddii qofkii yimaada uu golihii ka socdo, arrin ka socoto, dadku fikrada la isweydaarsanayo, uu qof inaga soo dhex tooso, dabeetana uu wixii oo dhan inaga qaso, isagu arrimo uu jeebkiisa ku wato inoo keeno, waa dhibaato weeyaan. For example, dee fiqishinada Somaliland yihiin cidi kuma muransana. Harti waqooyi iyo dad kuwan inay Somaliland yihiin cidi kuma muransana. Laakiin dadkii dagaalada dhex maray, qaar waxay dhahay idinka arkayay ciidamadii Somaliland ee nabadda sugayay ee dalka dhan u dhaartay baa si gaara loo beegsanayay ama si gaara maaragtay hadda qaar ugu afduuban oo argagixisa qaar si gaara ay u haystaan. Marka miyaanu dadkaasi aanay ahayn Somaliland ahayn iyo maaha muranku. Laakiin waxa weeyaan iminka hadday hartigii iyo fiqishinigii u heshiiyey Somaliland inay la dagaalamaan oo usoo kaxaysanayay argagixisada ee kusoo horgelayay dadka aynu sahayne, for example Soomaaliya soo horgelayay ee saldhigyada siinayay ciidamada Eritrea Soomaaliya kusoo tababaratay ee argagixisooyinkii kuwa afka duubta saldhigyada deegaamadooda siinaya lahaa annaga halkan iskale, halkan Somaliland ka weerara, ee kuwa kililka ka yimaadey Somaliland kasoo horjeeda soo dhaweynayay ee ka dhigayay deegaamadooda ku heshiiyey inay Somaliland la dagaalamaan, deegaamadooda saldhigyada siinaya dadka aynu iska soo horjeednay mar walba kasoo horjeeday dumista Somaliland. Hadday iminka iyaga dhexdoodii isa soo laayeen, inay noo soo kala qaxaan maaha, inaga qudhan inaynu soo kala dhaweysano maaha. Somaliland dadkan hadday deegaamadoodii ku difaacayso, ha ugu tagto deegaamadoodii oo ha ugu yeedhaan oo yidhahdaan hana kalena difaac deegaamadooda haddii kalena ay soo qaxaana dee Somaliland dowlad ahaan ha geyso meel oo iyagu meel ha geyso, laakiin deegaamadii dadka
Adaa ku haysta, Tigero, ma aamin bay leeyihiin dadka in dadka lagu soo dhex daayay?
Sidee aamin u leeyihiin? Waaba dadkii weeyaanba afka duubanaya. Imika hadday doonaysa sooleyntani waaba karta innaga laynoo dhigayaba oo innagaa doonaya si kale in dhibaatooyinkii iyo qarxyadii iyo kufsigii ka socday deegaamadooda inay innaga inoo soo tahriibiyaan bay rabaan baa laga yaabaa. Waa coronavirus caadiye marad. Marka waa inaynu Somaliland deegaamadan ay imanayaan oo kusoo qaxayaan dad baa degan. Dadkan degan waa inay dee wax ka yidhahdaan iyaga laftooda. Qolyahan soo dhaweynaya ee sacabka tumayo, waxa weeyaan dadkan waa dadkii weeyaan Somaliland deegaamadaa kasoo jeedaan dadkeeda dhibaateynayay. Inagu haddaynu intii dagaal inaga dhex dhacaan aynu u qaxno oo aynu u qaxno maanta sidaynu noomay soo dhaweyn lahayn. Kulli waxay noo dhigan lahaayeen inay meel maaragtay xeryeen ugu xariisan lahaayeen, ay maxaabiis bay naga wada dhigan lahaayeen.
Waxa weeyaan inamay soo dhaweeyeen si bilaadantinimo, inamay soo dhaweeyeen. Innagu markaa muxubadan iyo gobonimadan aynu ka sheekaynana waa maxay? Dagaal waa dagaal, qaniya qaniya kaa fujisa. Innaka dadkii inaga soo horjeeda nala dagaalamaya, waxaan qabaa hadday inoo soo qaxeen waa jaanis aynu ku helnay. Ya wallah, waa jaanis aynu ku helnay waan ugu qabaa. Marka
Ragga halkaa maanta yime hubka sitee qoryaha sitaa waa kuwii halkaa ka dagaalamaya. Dhammaantood waa in jeelasha la geeyaa maanta oo la kala maydhaa.
Absolutely, nin kasta oo meeshan weyn oo raggana waa waxweeyaan waa raggii hubka iyo qoryaha iyo waa in jeelasha laga buuxiyaa.
Qarankaa lagu daraya Ciidanka qaranka.
Ya.
Ciidanka qarankaa lagu daraya waa maleeshiyaadkii maaragtay la qarameeyey weeyaan.
Dee dhibaatooyin Dhibaatooyinkayna haystaa taasaa, injineer Cabdiyow, waxa weeyaan berigii Somaliland lala dagaalamayay waxaa ka horreysay.
Shaashadda dabka saara, shaashadda gacanta saara in maadariya, shaashadda gacanta saaraya riboostiga.
Markii hore Somaliland ciidamada lala dagaalamayay waxaa ka horreysay in marba raxama yimaadaan, yidhahdaan waxaan ka soo goosanay Garow, waan ka soo goosanay ama 200 ama 150 ama 300 oo la yidhahdo hala qarameeyo. Somaliland dadkan ka soo horjeestay ee la dagaalamay ee duurka u galay ee Somaliland dhibaateeyey, ciidamadeeda dhibaateeyey, ee Somaliland guud ahaan dhibaateeyey, ee cidda Somaliland iska soo horjeedaan la soo saftay, in marka la yidhahdo qaramada ha lagu daro, haddii la saamaxayo la odhanayo shacab noqda, waa meesheeda. Laakiin idinka iyo hubkiinni iyo wixiinni oo dhani ciidamada Somaliland baa bartanka loo dhigaya. Deliyow, waa anigu waxaan umalaya waa qaangaadh la'aan siyaasadeeda Somaliland ka jirta weeyaan, rusaan aaminsanahay. Marka anigu wax siday la tahay.
Aan kaa dhex galay, waxa weeye waxaa la rabaa nidaamkii shaarishaarida ahaa ee dhilowyahanimada in lagu shaqeeyo. Nidaam dowladnimo la dooni maayo in lagu shaqeeyo. Dowladda Somalilandna ka yeeli mayno dhilowyahanimo dambe inay ku shaqayso iyo nidaamkii shaarishaariga ahaa. Waa inay ku shaqaysaa nidaamka dowladnimada iyo sharciyadda ku shaqaysaa. Ragga halkaa maanta yimi ee qoryaha sitaa waa kuwii shalay iyagoon waxba lagu samayn oo nabada oo qarankooda ka mid ah oo loo hiiliyey oo sidii United Nationka halkaa sanad dhan lagu hayay, carruurtooda iyo reerkooda halkaa lagu dhaqayay. Intay halkaa qoryaha qaateen, waxaan kuuli waxay ku hadlayaan ogeydeen iyo dagaalkii galeen, sabab ay u galeen aanaan garanayn. Daba cararaya kuwii maanta ilaya waan isdilayna. Soo waxaa garateen ma?
Ama jabhaddii rasaasta ka go'day nimanka rasaas doona lagu yiri.
Absolutely, nooc walba waa suurtagal.
Waa kaartooyin kale weeyaan, haa.
Maaragtay laba tuug oo islaan u heshiiyey, waar bal ii suga, laba islaam u heshiiyey oo yidhaahdaan isu feeraarino oo isqabsada dig dam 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 oo hadhow dabad habarta wax lagala baxo. War waa tuug isxambaarsan, inaga ilaaliya.
Waa tuugis xambaarsan weeyaan oo inoo soo heshiiyey. Waxa oo dhan waa arrimo kale weeyaan.
Dad badan dad badan baa gistiga ku jira oo aan soo qabanayaa oo doonaya afkaartooda iyaguna inay dhiibtaan. Inoo soo koobkooba si aan idiin soo celiyey ninkana qaarna booska u baneeyaan.
Anaa u degaya, soo qabo, soo qabo, anaa u degaya Cabio, anaa u degaya, soo qabo.
Ma sug wax banaysaba, sug adigu joog.
H baan dejinayaa, qof soo qabo.
Ma h waa boqortooyada meesha daaye.
Maya, anaa degaya, soo qabo waaye.
Way bannaan tahay, sug inaad. Waxaan soo qabanayaa fogaan arag, waxaan soo qabanayaa suldaan baa isna marka loo baneeyaa soo qabanaya. Waad soo dhamaysaa, muuminoo ku soco.
Niyo horta niyahow, labadii dulmi ku heshiisaa, labadii xaqdarro ku heshiisaa, xaqa isku qabsadaan. Waxani waa dadkii argagixisada ahaa ee Somaliland la dagaalamayay, wadankooda la dagaalamayay. Qoryihii ay u qaateen Somaliland ayay iminka iyagii isula yimaadeen. Waana sunnaha caadiga, dad kastoo cid kastoo dowladooda la dagaalantay iyo jabhad kastoo munaafaqnimo ku heshiisa, marka dambe iyadunbaa qoryaha isula tagta. Waxana waa la sugayey, waana musalsal aynu in badan daawan doono, socon doona. Hamoodin halkan way ka bilaabantay, Fiqishin iyo qoladan way ka bilaabantay, laakiin way soconaysaa. Qolyo kale oo ciiddaa ka badan baa imika, qabiilo kale oo ciiddaa ka badan baa hub isu haysta. Reer Nugaaleed iyo reer Ciideed bay hubkii isugu haystaan. Kuwa Nugaal joogaa isu sii haysta, kuwa Hawd joogaa isu haysta. Hubkan gacanta galay waa laysu adeegsanaya, simple stat. Maxaa markaa dhici doona? Waxaa dhici doona stupidnimadii aynu 91-kii samaynay baynu hadda mar labaad ku celinayna. Marka 2050-ka haddana ciyaalkeenu same same circle uun baynu ku jirayna. 2050-kana ciyaalkeena halkan taagnaanayanu maanta taaganahay. Waayo waxa weeyaan, haddaad khalad samayso, khaladkii mar labaad unbuu kugu soo noqonaya. Waa circle baad ku jirtaa. Markaad albaabkan ka baxdo, waa guri laba albaab leh, aad xaggan ka gashay, xaggaa ka soo baxday, xaggan ka gashay, weligaaba gurigood ku wareegaysa. Maanta marka iyagu isdilayaan, waxa weeyaan in la yidhaahdo maxaa adigu isku daa, maxaa kaa galay adiga? Don't care. Kii kuu soo galana haddaad igu soo noqoto madaxaan xabad kaaga dhufanaya ku dheh, ama dee kaga dhufaba kii kugu soo carara. Why do you fucking annaga, why we care? Laba dad cadow u qoreysitay oo shalayta annaga isu keentay oo maanta isdilaya. Hal isdila, Meeshiina wada jooga, kii annaga noo yimaada annagu madaxaan ku dhufanayna. Simple as that. Sidii uu ahayd unbuu ahaanaya. Laakiin waan soo qabanaya, halkan uu igu imanayaa, madaxaan u salaaxayaa, waan daaweynayaa, qorigiisii baan dib ugu dhiibayaa, halkii buu tegayaa. Markay sheekadani soo dhammaatana labadood waxaa odhanaya abte halkii bay soo fadhiisanaya iyagoo socdaa beri kusoo weeraray. What kind of logic is this? What kind of dowladnimo? Dowladda shicibkeeda, dowladda shicibkeeda. Waxaan imika maalin dhowto qol aan ku jiray madaxa ay qarxay.
Muuminow, muuminow, adiga muuminow, adaa geegisimo gaagaxe aan kelmaddaa kusii dhex marsada. Raggii beri dhowta ma jirteen la sii daayey, mid baa ku jiray Somaliland saddex jeer qabatay oo ay sii daysay. Kii ooyayey ma xasuusataaye, ka yare ma jeerteene lahaa hartinimaan meesha ku imiye, yare Ciise Maxamuud sheeganay, kii la taagna la fadhiyey dheere indhaha waaweyna. Saddex jeer bay Somaliland sii daysay, waa markii saddexaad.
Qaabka daran.
Shuu maalintaa ninku wuxuu la ooyayey, wuxuu ogaa inay gacantii saddexaad, maalintii saddexaad uu gacanta u galo, wuxuu islaa noolaan maysid. Waa yaaban, waxaan war ki yaraa waa kan qoslay, wuxuu kan weyne dheeri la ooyayaa mogti ku soco.
Ah, ma de absolutely. Waxaan maalin dhowto qol shalay baa mise daraad qol anoo sooman qol baan ku jiray, madaxaa xanuunay. Waa markii koowaad aan gabadh ku yidhi naga qabo, waxaan ku yidhi naga qabo, waxaan ku daafada. Waay waxay ku leedahay luug ereyga isticmaalaysa, waxay ku leedahay dadkoodii dumarka la kufsanayow ee ka soo carara oo ee kaalaya soo noqda, oo kuwii xitaabay ku leedahay dadkooda kuwii gowrgowracayay xitaa, kuwii nimanka ragga askarta gowrgowracayay xitaa hadday Somaliland yimaadaan cidi waxba u sheegan mayso. What kind ka waran logica? What kind of logic is this? Ya dadkii qofkan
Waa nidaamka, muuminow, aanu doonayno dadkan reer Somaliland inaanu ka nadiifino ee dhilowhanimada ah.
Maya, maya, dhilowyahanimo maaha, waa xoolanimo. Maaha dhilowniyanimo, waa xoolanimo. Adigu qofka walaalkaa dila miyaad soo dhawaysanaysaa, caabiyow? Bal ii sheeg waxaas. Hadduu maanta walaalkaa ama aabbaha uu qof dilo, ma waxaad odhanaysaa qofkii walaalkay dilayow dhibka ka soo carar, anigu waxba kuu sheegan maaye? Ilaan dadkani siday u fakerayaan waa maxay? Midda kale, askarta qaranka Somaliland sidata, askarigu markuu halkaa ku sito uu adigu ku matelaya, stateka oo dhan buu matelaya. Qofka xabad ku rida waa qof wadankii oo dhan xabad ku rida. Qof kasta oo inaga mida xabad buu ku dhuftay.
Aad iyo aad.
Adiga marka
Fahandarrada dadkeena ka haysataa waa taas wey.
Iminka Yurub haddaad qof halkaa maray, askari halkaa marayo oo aan mariya sidanin oo dhar cada haddaad la dagaalanto, aad tidhaahdo maan ogeyn, anigu maan garanayn inuu dhar cad yahay, iyo haddaad askari lebisan taabato, farqiga u dhexeeya waa cirka iyo dhulka. Askari lebisan oo shaqadii ku jira haddaad taabato, noloshaadaba kama baxaysid problemka aad faraha la gasho, xabsiyada aad gasho, ganaaxyada aad gasho, belaayada aad gasho, weligaaba ka dhammaan maysid. Because waa maxay sababta? Waxa weeyaan statekii, wadankii dhammaan ayaad la dagaalantay, calankii baad la daraamtay, wadankii maad ixtiraamin, askari shaqo ku jira, darayskii dowladdii, qiimihii wadanka, sharci 52 qodob oo kala dambeeyo midba mid ka dareeyay baa ayaa lagu qaadaya. Dadkan wadankii dhammaa la dagaalamaya ma aha wadankii dhammaa ay la dagaalamayaan. Qof kasta oo inaga inala dagaalamayay 80% cashuurta reer Somaliland baa lagu tababaray. Qof kasta oo inaga inaga mid ah dadka inala dagaalamaya xeryaha Somaliland buu kasoo baxo, saraakiishii Somaliland baa soo tababartay. Qof kasta oo inala dagaalamayay oo kamida waxaa lagu soo tababaray, wuxuu 10 sannadood qaadanaya cashuurtii dadka reer Somaliland oo askari buu ahaa. Waa property, waa stateku properties uu leeyahay, hanti qaran ayuu qofkani ahaa, waayo hantidii qaranka ayaa qof ka dhigtay. Halkaas intuu kasoo jeestay buu rasaas la dhacay. Imagine, just imagine that.
Shaashadda ay laawina ilmaadareya shaashadda waxaan ku iri dee cirka geeya shaashadda kontonka inoo xidha ilmaadareya.
Markaasaa Haddana dadka Somaliland ceebba uma aragto. Dadkii reer dadkan Somaliland ee xoolaha waxaa caadi bay u arkaan. Hayo dadku dalkoodii bay imanayaano, waa shacabkii reer Somaliland. No, shacabka dowladnimadu waxay ku shaqaysaa ciddii ka hor timaada waa inay xanuunka dhadhamiso. Gobolka la yidhaahdo Sool Bari waa inuu ka hadho Somaliland oo uu 100 sannadood qoomameeyo xabaddu ku riday waddanka. Waa inaanay 100-ka sannadood ee soo socda ay tusaale u noqdaan oo gobol dambe aanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xabad kusoo ridin. Siduu tusaale ugu noqonaya? Waa in meel walba, waa in xuduudka meel walba laga xidho. Iminka kan Somaliland ee dhinaceena oog wuu ka xidhan yahay. Darooniska marka la keenana waa in yooca ka Garowana laga xidho, darooniskaasi dul taagnaato, gaadhigii kasoo galaba xabad lagu dhufto, 100 sannadood ay go'doonsanaadaan. 1000 goor hadday toobad keenaan iyo 1000 goor hadday calan cad soo qaataanna dowladdu ay waa la meerayso, filim la meerayso unbaa laga cunaqabatayn la saaro. Qof kasta oo wax bartaa uu ka soo guuro, qof kasta oo shaqo doonaya uu ka tago, jaamacada aan laga furin, dhakhaatiir aan laga furin, iskuul aan laga furin. Taas dowladdu saasay u shaqeeyaan. Gobolka xabad ku ridaa wuu qiim, gobolka dalka la dagaalamaa wuu qoomameeyaa saaxiib. Ma jirto wax la yidhaahdo dadku waa heshiinayaan.
Iyo wixii hore quba, wixii xaggaa jira daanta ha qaado, wixii xaggan jira daaf ka qaado. No, dowladnimo saa uma shaqayso, saaxib. Haddaad laakiin tan samayso, gobol kastaaba wuu ku dhiiranaya. Tog Dheer baa qaadanaysa qoryahoo la dagaalamaysa dowladda, Berbera berritoo la qaadanaysa oo la dagaalamaysa, Hargeysaa la dagaalamaysa, Oodweynaa la dagaalamaysa, Gabiley baa la dagaalamaysa, because waa privilege. Qof waliba wuxuu doonaya markuu dowladda la dagaalamo inuu magac ku helo, inuu ku gorgortamo, inuu wax ku qaato weeyaan ujeedadu. Midda kale, waxaan oo dhan kasii daranba, meeshan waa waxay noqotay traitor, waxay noqotay extension, waxaa la yidhahaa existential extension, muxuu ahaa, substantial threat. Waxaaba weeyaanba jiritaankii waddanka ayaabay khatar ku tahayba meeshani, waayo cadow kasta halkanuu soo fadhiisanaya. Sidaa daraaddeed marka jaanis lagu helo, waa in la baro cashar ay kuwa kale ee soo socdaa wax ku qaataan. Taasi si dowladnimadu siday u shaqayso. Marka dadkan muxubadan yaryar ee galgacalka iyo jacaylkan iyo
Aad baad mahadsantay. Kelmadaada ugu dambaysa inoo soo koob si dadku u wada hadlaan.
Waxaan kusoo koobayaa, dowladnimada niyow abuse baynu ku haynaa, dowladnimada kufsi baynu ku haynaa, dowladnimadan mana garanayne, aynu iska wareejina, niman yahow.
Mahadsantahay. Ninka le Cali Global, miyaad hadlaysaa inaade? Cali Global me waan dhaafayaa, isagu arrimaha inta badan ma ablaableeye. Ninka le aado Fogaanarag oo ku soco, Ismaaciil oo ku xig. Fogaanarag, Fogaanarag waa mashquul baan malanaya. Ismaaciil.
Warwanaysa salaam dhammaantiin. Abow inaad warwanaysa salaam. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam qarannimo, wacalaykum assalaam. Idinkaada kelmadda aan siira geopolitigow, wax arrin baanu ka hadlaynaa qarannimada ku saabsan oo ku saabsan xasaasiga ciyaar ciyaarta iyo waxaad kusoo qoraysaa halkaas samuuradda joojina. Nin weyn baa tahay, ku soco Ismaaciilow.
Haa, inaad warwanaysa salaamay. Dee maxay ahayd kolley arrimaha waxaan filayaa magaranaysaa arrimaha imika soo yara kule maxay tahay gobolkii soo ole qolyahan deriska ahayn ee dee magaranaysaa isku kacay baad magaranaysaa ka hadlayseen baan filayaa. Maxay tahay meeshii magaranaysaa nimankii
Dee magaaladii aad deganeed, Ismaaciilow, qoladaynu garanayno ee aynu hore ugu haynay ee dooxada aynu uga dhignay meeshii la odhan jiray xeradii xeryihii dadka qaxoontiga lagu hayn jiray ee halkaa ku dhaqnaa ee lagu ilaalin jiray ayaa maanta aada ogeyd waxay sameeyeen maalintii dhaweydna, iyadoo halkaa ay joogaan oo nabadgelyo yihiin, xitaa may aamusino, may odhan war anagu kuma jirno arrinkaa. Waxay samaynayaan aad ogeyd baa maanta iyagoo guuraya waana la soo laayay kulo halkan tuwan oo laleeyahay waanu soo dhaweynayna. Yaa aamini kara waxa ku soco.
May og May lama aamini karo. Hadda mar dhaweyd oog baan la hadlayo, maxay tahay weyne waxay yidhahdeen weyne dul hooganayaan bay yidhahdeen, iyagu qaxoontiyo magaranaysaa dee nimankii magaranaysaa soo laayay. Marka maxay ahayd dee kolley waxay yidhaahdeen ma garanaysaa dee.
Aad baad mahadsantahay Tiger inaade maanta waxaan ku uri waad ku dhiig baxdee, waxaan ku dadka kalena waxaan ku Tigerna si ilmadeeryaalo saddex koofiyadood baa hadhay qarxiya.
Kolley intaan la hadlay dadkii
Aad baa mahadsantihi.
Ha, maye dadka shicibka waxay leeyihiin nadhaafiya leeyihiin dee magaranaysaa dee yani dee ciidamadan maxay ahayd haddii ma garanaysaa ay dee waxaanay ka dhab tahay magaranaysaa hadday dee Somaliland maxay tahay dee ay usoo noqonayaan nadhaafiya ciidamadooda dee magaranaysaa xuduudaha iyo maxay ahayd magaranaysaa dhulkaa kale magaranaysaa hala geeyo. Marka maxay ahayd sidaa maxay tahay Muumin sheegaya waa runtii dee ma garanaysaaye waa maxay ahayd
Waa in la soo qaadaa oo la keenaa Somaliland bartankeeda, xeebaha kulul waa in la keenaa haddii xitaa meel lagu haynayo dowladda Somaliland haynayso.
xeebaha Xeebaha waa in la geeyaa, waa in la geeyaa xuduudaha maxay ahayd laga dhigaa ma garanaysaa qolyahan customka ilaaliya laga dhigaa
Inaadeer, maxaynu u haynaynaa baynu ka faa'iidaynaa? Waxaan qarash ahayn maynu ka faa'iidaynaa xitaa markaynu xeebaha geyno? Maxaynu cashuurteena ugu bixinaynaa?
Maya, horta dadkani waxa weeyaan dee inaadeer
Haddii bini'aadantinimo Dr. Muuminow dowladdu leedahay, dadkani waa Somalilander, waa Somalilander, laakiin argagixiso.
waa Somalilander inaadeer dadkani.
Haddii laakiin haddii leedahay bini'aadantinimo iyo mas-uuliyad baanu qaadayna.
Ma kii askartii dowladda shalay laayay aad leedahay waa bilaadanimo? Askartii shalay buu laayay.
May Wax allaale wixii askariga ee qori sita waa in jeelka la geeyaa oo la kala saaraa oo waxaan kuri hubkii sitaana lagala wareegaa.
Muumin
Dadka shacabkaana weynaha halkaa la keenin ee meelaha xeebaha la geeyaa, weliba fogfog oo halkaa lagu hayaa. Ku soco ee dhamaystay ee ogo.
Waa la garanayaa. Waa la garanayaa, ma garanaysa saraakiishii, ma garanaysa yani dee maxay tahay
Raxaweynta ha loo masaafuriyo sidii raxaweyntii wixii raggana ha la xidhxidho.
Maye, maxay tahay dee inaan saraakiisha waynu wada garanaynaa. Waxa weeyaan ciidankii Somaliland bay ka tirsanaayeen oo dee meel kale waxba kumay soo baran. Maxay tahay waa la wada garanayaa saraakiishooda. Marka saraakiishoo kale Maxay tahay intii ma garanaysaa gacanta lagu dhigo soo gala in dee aakhir loo dhaadhiciyo, ma garanaysaa, dee la garanaysaa jeerasha loo dhaadhiciyo, ma garanaysaa, way habboon tahay. Dee inanka yare maxay tahay amarka qaadanaya isagu awalba waxa weeye reer miyi buu ahaa.
Waxaan idinku darayaa Maxas, waxaan idinku darayaa Dhuusamareeb ilaa Muqdisho ilaa dibadda inta qof ka hadlaysay ee ka ololeynaysay islaanta yare commissionka haysata ee ninkan la yidhaahdo in allaale inta ka ololeynaysay nagu afka xumaa ilaa dibadda waa iyaga wey.
Qori baa loo dhiibay waxa lagu
Wax ka maqnaana maynaa garanay ee dhaqaalaha guraysa ku socoynaya.
Ahi, may inaan anigu waa arrinkaa waan aaminsanahay in ma garanaysaa laga dhigo, ma garanaysaa, example laga dhigo. Maxay tahay nimankan wixii haddii ma garanaysaa dee wixii ciidan ahee ma garanaysaa in ma garanaysaa la firdhiyo fita fatinta loo qaado, ma garanaysaa, dee xeebaha iyo lagu taxo iyo ma garanaysaa Jabuuti, maxay tahay xuduudaha ma garanaysaa la geeyo oo la fogeeyo wixii aan shaqo laga qabanayna dee ma garanaysaa aan dembi loo raacay, wixii dembi loo raacaye maxay tahay dowladdu la xisaabtamaysana tahay garanaysaa dee jeelasha ma garanaysaa Madheero u dhaadhiciso. Haddii kale waxa weeyaan dee inaadeer ma aha ma garanaysaa deegaankiina culays bay ku noqonayaan oo waxa weeye imka dee oogiiba ma garanaysaa dee dhulkii bay ma garanaysaa dee hooganayaan.
Ismaaciilow, dadkan la sheegaya iminka dadkan yimi, aan su'aal halkaa kaa weydiin adeere, dadkan yimi ma maata mise waa askar?
Inaadeer maatadu maxay ahayd awalba maxay tahay xadkaasay ma garanaysaa dee xadkii ay dee ma garanaysaa aynu kala dhiganay bay ku teedsan yihiin oo ma garanaysaa ay degan yihiin oo dee qaybna waa ari caddeeye dhulkaasay ka soo qaxeen. Waxaan laakiinse meesha joogay yimi waxa weeyaan waa ciidamadii weeyaan.
Waa ciidamo gawaadhi watabaa u badan inaade ee gaashaanaa iyo in maataayoo soo carartay dee.
Haa, waxa weye waxaa lagu leeyahay maxay tahay ciidamadoodii maxay tahay farabadnaantoodaanu ka yaabnay way kuleeyihin dadkii ma garanaysaa shicibka ee maxay tahay reer og. Maxay tahay war nimankani maxay ahayd tahay waa ma garanaysaa ciidamo oo waxa weye hubkoodii sita gawaadhidoodu wata waxoodii oo dhan garanaysaa. Marka way ka soo dhammaadeen bay yidhaahdeen, maxay tahay nimankaa way kala dhammaadeen.
Caabiyow, iga raali hoos Ismaaciil walaal. Caabiyo, waxaan arkaa ninkii geopolitics ee odhan jiray Garxajisland baan samaynayaa ood caadifad iyo dowladnimo nooga sheekeynay, maanta ma dunidii baa rogmanaysaa?
Haye, anigu sidana u hadlaysaa imika runtii waa si qaranka waa hal fikir kula haysaan dee inaad run baa fiicane.
Astaghfirullah alcadiim. Qaranka dee dadka 2026 baa muwaadiniin noqoteena mase caadifad iyo dowladnimo ka sheekeynaysaa?
Inaad dowladnimadu waa dalla dadka u dhaxaysa sidan imika laakiin afreer baa ku hadlaysaan.
Dadku xaq waxay u haystaan Ii kaadi, dadku xaq waxay u leeyihiin inay deegaankooda iyo dhulkooda difaacdaan. Adigana lagama weydiinayo, adeerkaana lagama weydiinayo. Dadka muxuu haytay wadaadada madaxa ka jaraya dadka Hargeysa dhex keenay yidhi shaqadiini ku noqda waa adiga. Ma taasaa dowladnimo ah? Sharciga yaad u samaysatay markaas yaa?
Inkaada ejay shalay niman halkaa maraya oo shacaba oo muwaadiniinta ka mid ah baa inta saddex nin iyo gaadhigoodii la kaxaystay ayay laba nin soo qabsadeen. Dowladda aad sheegaysaa waa ta labadii nin intay ka kaxaysay soo qabsadeen iyo gaadhigii tiri kuwiinina waa idiin soo celinaya, way soo celin weyn. Mar labaadba waxay qabsadeen saddex nin iyo gaadhi bay qabsadeen. Mar labaadba intay u tagtay ayay tiri oday Jigjiga jooga ayaa kuwiinna idiin keenaya, kuwanna waa eeg soo daaya. Jigjigaa la geeyey kuwii. Shalay wuxuu yidhi mataqaanaa odaygii dora, odaygii Bartire wuxuu yidhi nimankii xaggaa ku xidhnaa anigu ma hayo, kuwiina waa la sii daayey. Waa markii labaad. Waa taa dowladnimadaad noo sheegaysa. Maxaa soo dhexgeliyay reeraha iyagu wax kala qabsada ama wax ka dhexeeya? Haddaanay fulin karin maxaa u geynaya iyada? Waxyaabaha qaar aynagu dhaqdhaqaajin ninka la yidhaahdo Suldaan.
Meeshu dood may caabeow laba mid hala kala socotay. Meeshu dood tahay qof walba ra'yigiisa xor yahayna waa caadi. Anu fikirkayga ka hadlaya haddii meesha reerkii ama
Fikirkaagaad ka hadlaysaa, laakiin eeg suginaade, fikirkaagaad ka hadlaysaa. Dowladda Somaliland haddii dadka ay protection u samaynayso oo ay leedahay dowladniman ku maamulayaa, halkaa tootal ahaan ma joogi karaan, waxna laguma samayn karo. Waa inay ciidamada hubka ka dhigtaa, kala saartaa, intii argagixisaana jeelasha geysaa iyo dadkii dembiyada lahaa, kuwa kalena meel kale ku haysa geysaa. Inta shacabkaa ee halkaa kasoo gudubta Ha, inta shacabka halkaa kasoo
Hadday doonto deegaankoodii ha ku celiso, ha ku ilaaliso. Hadday doonto deegaankooda ha ku celiso, ha ku ilaaliso.
Maya caabe, anigu fikir ka duwan baan qabaaba, anigu fikir ka duwan baan qabaaba. Nimankan eeg, dadkan horta eeg, aynu si saxa u wada hadalo. Dadkani dad dowladnimo iyo waxaan systemka dowladnimada adduunka u shaqayso doonaya maaha inay u shaqeeyaan. Waa dad dadkan ay shalayta isla shaqaysan jireen, kuwii shalayta ciidamada ay inay ciidamada Somaliland Sool ka soo wada baxaan rag ka wada shaqaynaya weeyaan. Anigu ragga maanta waxaan difaacaya anigu saan u arko. Sidaa daraaddeed haddaad adeer idinku shalayta wada shaqaysanayseen oo aad idinku Somaliland ku wada duulaanahaydeen, deegaanadiina geysta. Anagu deegaanadayada ma joogayaan.
Deegaanada iyada qofkii aanu ku aragno sharciga haddii loo dhaqaashin maya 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 maya
Laakiin muuminow saad ku kala garanaysaa iminka dadkan laleeyahay way soo qaxeen ciidanka how do you maxaad ku caddayn kartaa inay yihiin dadka dad halkaa ka yimi oo aanay dadkii muxuu haytay argagixisada? Maxaad ku kala caddaynaysaa?
Dee maya, anagu maba kala jeclinba. Dee maya, eeg ej, why we care? Annagu why I care? Shalay tasoo ilamay dagaalamayn. Maxaa maanta aniga naxariista naga dhaxaysa maxay tahay? Dowladnimada adduunku waxay u shaqaysaa qofkii dowladnimada ka horjeesta in gacan bira lagu qabto. Haddaad adigu sasabanayso oo aad adigu jeceshahay oo aad shalayta ciidan jabka ciidanka aad kursiga ku fuushay deegaanadaada geysa, anagu deegaanadeeda kii jooga xabad baanu madaxa kaga dhufanaynaa. Sharcigana sharcigana gacantaanu ku qaadanayna.
Shaashadda ilmaadeerayaal shaasha isuga
Sharcigana sharciga dowladnimadu hadduu shaqayn waayo.
leefku waxbuu iisoo qorqorayaa. Ha, leefku waxbuu iisoo qorqorayaa. Report bay doonayaan inay sameeyaan. Shaashadda iyo ribostiga iyo copy linkinka, walaalayaal, taabta shaashadda xoog u garaaca.
Eeg Eeg, dowladnimadu hadday shaqayn weydo, annagu dowladnimadu hadday shaqayn weydo, shalayta sidii aad ciidanka qaranka ugu hoosaasiteen Gooja Cadday, adeer, annaga naloo hoosaasin maayo, deegaanadayadana loo hoosaasin maayo, Oogna la keeni maayo, Caynaba la keeni maayo, Qorilugud la keeni maayo, meel aanu annagu deganahayna lama keenayo. Adeer, kaxaysta deegaanadiina geeya, simple stat. Haddii ay deegaanada iyada yimaadaan, wixii ka yimaada, wixii ku dhaca, annagu mas-uul kama nihin, waanu u sheegaynaa. Walaa maatadoodaanaan doonayn, walaa iyagaanaan doonaynin, walaa Somaliland baanaan aqoonin. Kaxaysta geeya tuulooyinkiina idinku iyo meel dhulka aad degantihiin, annaga dhulka iyaga hanoo keenina. Waayo waxa hadda aad wadaan waa tii shalay aad wadeen, tii same tii aad shalay waday ayaad maantana wadaa adeer. Tii shalay aad ciidamada Somaliland dhabarka kaga tooganaysay, dhabarka kaga jibinaysay baad wadaa. Tii shalayto aad Sool ciidamada ku basaasaysay baad maantana wadaa. Waa kuwii aad isla shaqaysanayseen shalayto, telefoonada isu dirayseen, ciidanka dhabarka habti baad wadaa.
Okay, Dr. Mumino, halka halkaa u daa, halka Halkaa u daa, halka falaqeeye ma joogtaa? Falaqeeye, falaqeeye muudku xejistay. Cali Galobolo ka soo bax ama Dhowrsan. Dhowrsan.
Caawo mayga igu xigsiin adeer, ma hal fikir oo qura isku wada ra'yi baa tihin dhammaantiin.
Waa ku siinayaa Waan ku siinayaa inaad, laakiin arrimaha qaar inaynu maanta ku wareegno maaha. Waan ku siinayaa. Dhowrsan ma joogtaa?
Horta Caabiyo, muwaadinimada shahaadad miyaa la isku siiyaa?
Okay. Anigu ma garanayo dee waa loo dhashaa waa loo dhashaa
Shahaado badan baa sanadkan la print gareeyey.
Ey ee kaadi
waa loo dhashaa baan u malaynayaa, laakiin dee shahaadada iskuma siiye.
maya Maya, horta waxaan idiin sheegayaa, horta niyow dee anu halkan waxaan ku arkaa dad hal isku hal fikira, hal beela, caadifadaysan, magacii Somalilandna tuurta ku sita.
Inaadan hana aflagaadeynin.
Inaa bal ii kaadi dee maya horta ii kaadi inaadan dee meela meesha waayo ii kaadi Suldaan.
Suldaano. Inaadan hana aflagaadeynin, please and please. Waxaan waxaanu ka hadlaynaa Adigu waan ku tuurayaa isu.
Dee maya, inaad Somaliland ba laga hadlaya, ii kaadi dee inaad qolka haaftuubin inaad ere baladhigow.
Laakiin dee waxaanaan ka hadlay, eeg eeg Suldaanow, hadalkaaga wado, laakiin waxaanaan ka hadlayn ama gelin ana gelin.
Anu waxaa ka
Miyaad dejisay? Daaya inaadan iska hadle keligii bay nala joogay.
Waxaan oo kale looma baahnanayo. Qolku waa inuu sharci lahaa, Cabdi.
Hame inaad dhab libaax weeyaa, dhab libaax isagaaba ugu dhow dhow dadka qaar soo noqo, dhab libaaxa weynaade. Laakiin dadka maxaa lagu yidhaahdaa, hadalkaaga qaado wixii adigu dowladnimo ha eeg suga eeg wixii dowladnimada aad u aragto ee saxa.
Dahayo qolka inaad caadi maamul inaad
Waxaan anaguna leenahay waa inaanu garawshiye isu qirnaa marka ugu horeysa. Waxaan wada doonaynaa waa wax wada mid ah.
Maye
Ku soco markaa. Waxaana laakiin aanaan ku jirin aan la gelin da inaan hadalkayga misliin inaad ku samaynin.
anigu Maya, inaad misreading kuma samaynayo. Horta qolka dee dood baa lagu qabanaya, waa la kala afkaar duwan yahay. Dee nina nin la aragti maaha, si uu nin wax u arko ninka kalena wax u arkaa. Markaa dhammaanteen horta dee isku rayimanaya. Aan waxaan qabaa nimankaa Fiqishini niman reer Somaliland oo muwaadiniina oo qarankan leh ay yihiin. Sidaad caabow qaranka adiga iyo ninka Fiqishinina qarankan u simantihiin.
Absolute, halkaa qof jooga waa runta qof eeg halkaa qof jooga sugta inaade pointigaa dhaafin.
Taas baan qabaa. Laakiin
Halkaa qof jooga inteedaa saaran ee hadlaysay, qof diidan inay dadkani Somalilander aanay ahayn ma jiro. Qof waliba wuu kuu qirsan yahay taa, laakiin inay argagixisan noqdeen baanu aaminsanay. Ku soco.
In adeer aynu horta midh isla fahanno. Haddii Somaliland horta waa dowlad, waa dallad shacabka reer Somaliland oo dhammi wada harsanayaan, waa institution aynu wada leenahay. Waa qalad mar walba inay cid gaari ama beesha dhexe tuurta ku seeto Somaliland, ay marna Isaaqu wato, marna qaranka loo ma inaad uma inaad inaad
Xaq xaq bay u leedahay. Waa tii shalay lagu dilayay ee SNM loo soo qaaday. Ukaadi ukaadi
Maya
waa kaliga
ee qaranka marka laga
caabiyow, maya caabiyow, taaba maha.
waa ka baxayna dhibaata idin
Maya caabiyow, su-aal kalaan weydiinaya.
Saar
waa
Anigu su-aal kalaan weydiinaya.
ukaadi
waa nala dilay, waa laga baxay.
Maya, su-aal baa caabiyow,
Ka
waar ukaadi
horta su-aal baan weydiinaya horta caabiyow, inaan
baxadee.
inaadan ukaadiyo bala dhamaystee.
su-aal weydiinaya. Maya, horta hal su-aal baan weydiinaya, su-aal baan weydiinaya.
War maxay
Qaranka Somaliland, maya eeg Sultaanow, qaranka Somaliland ninka difaacaya ee qoriga sitee ee faranta u taagan ee dhade Iyo ka la dagaalamaya ee askarigii tooganaya miyay u siman yihiin?
Iyagu waa muwaadin Somaliland oo cadhaysan oo wax diid.
Maya, horta ma u siman yihiin? Ninka eeg, ninka dirayska u sita baan kugu yidhi ee qarankan dhaxanta u taagan iyo ka askarigaa dhaxanta u taagan xabadda ku dhufanaya miyay u siman yihiin?
Dee inaad ciidanka, ninka ciidanka qaranka mar walba isagu waa first, waa number one, cidnaba lama sinna.
Dee markaa sidaad u odhan muwaadin maya ninka maya muwaadin maya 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 ninkii ciidankeena dilayay, maya, anigu ciidankaydaan u damqanaya, ninkii ciidankayga dilayay ma muwaadin baa?
Dee adigu ma adigu ma ciidan baa tahay markaa inaad muumina waa inuu isla Muwaadin cadhaysan weeye, waanu khaldami karaa, laakiin aynu midh isla fahano. May horta ii kaadi dee
Muwaadin cadhaysan waa terminology cusub, muwaadin cadhaysan.
May.
Waa argagixiso weeye.
May.
Eeg, Suginaad eeg, waa muwaadin u dhashay wadanka oo muwaadin Somaliland oo muwaadinimada waa loo dhashaa, laakiin waa argagixiso noqda.
May.
Argagixisona xeer iyo sharci bay leedahay, way sharciga la mariyaan dadka lagu sii dhex
May. May. Xeer may, xeer baa taana waa in baarlamaanku xeer eegta. Anigu ma odhan karo waa argagixisaa, anigu afkayga afka kuma odhan karo, laakiin anigu waxaan qabaa nimankaasina adeer inaynu horta inagu Somaliland markay nahay dal baynu nahay. Midhkii shalay naga cadhooday ee waxaan koodhay shalay wax khaldaayay, anu waxaan qabaa maanta haddii uu ma garanaysaa meeshii meel dhaanta waayey uu inoo soo hiloobay oo
Oo maanta damba oo damba khasabtay miyuu kuu yimi?
May horta dhegeyso dee.
Miyuu yidhi qaladkaygaa ka soo noqda?
In adeer shalayna waa lagu guuray, laakiin maanta xaqiiqaday ogaadeen. Anu waxaan qabaa dadkaasi dad reer Somaliland ah oo muwaadiniin oo qarankan inala leenayihiin. Ciidanka qarankuna waa difaacayaa, shacabka reer Somalilandna si gobonimo leh bay u soo dhoweeyeen. Dhaawacoodii baa la dabiibayaa, deegaanadoodii baa lagu soo dhoweeyey. Marka anu waxaan qabaa inaad horta dadka inaynaan iska didin inagu dadka inaga cadhaysan ee Sool beri jooga iyaga iyo camalkooda in loo kala tago ay dadka kala reebanaan qabaa. Laakiin haddii ma garanaysaa dee yaani caadifadu inaga xoog badnaan marmarka qaar, anigu siyaasadda baasha ku jirta nimankaas anugu ma qabo nimankaa Dhulbahanta inaynu wax wada yeelano, inaynu isku soo noqono, inaynu waxaan kuri xataa meel wax wada cunno anugu ma qabo. Laakiin
Eeg eeg, ha bointi baad imanka taabatay inaad arrinka siyaasad marka la sug ha arrinka marka la siyaasadeeyo sax mid waan kula qabaa, laakiin anigu midaan aad leedahay aan kula qabaa waxaan kaaga duwanahay.
eeg dhegeyso.
Halkaa maanta waxa yimi ciidan hubaysan baa yimi. Ciidankaa hubaysan waa kii halkaa joogay ee wuxuu doono samaynaya argagixisadaha. Dadka shacabka protection haddii dowladdu u samaynayso oo dowlad ahaan ugu samaynayso deegaanadeeda, haddii ku difaacaysa, haddii meel kale geynayso, iyadaa dowladu ah. Dadka halkaa yimi ee hubka sitana, hubka waa inay hubka dhigis ku samaysaa dadkii dambiilayaasha ahaa iyo kuwa argagixisada undercoverka iyo inta kaleba la kala saaraa inta baaritaankoodu socdo, xiriir la geeyaa meelo gaaroo jeelala aan dadka lagu sii dhexdayn.
May horta caabiyo Dowladnimadu waxaan inagu iyadu gacantii bay ku haysaa, way naga xogaansantahay, wax badanna way nooga horeysaa. Meeshana ciidankii qarankaa jooga waana la iskaranayaa in adeer ma fahantay. Laakiin anigu waxaan qabaa nimankaa Fiqishini Somaliland bay ku qurux badnaayeen. Madaxweyne Silaayo ilaa u naxariistee degmana waa siiyey oo adhi caddeeyuu degmo uga dhigay. Waxaan kuhi Muuse Bixin xildhibaan buu u soo saaray, baarlamaankay noo dhex fadhiyeen. Isaaq wuxuu taray oo mooyaane weligii wax umaynayeen. Somaliland intay jirtayna qof u dhasha mooyaane weligeed qof lagama dirin. Laakiin maanta markay naga hoos baxeen, ay naga abaalka dhaceen, xaqiiqadii bay soo arkeen. Nimankaas Somaliland waxna yeeli maayeen, waxna kuma soo kordhi karaan, waa reer yar. Nimanka halkaa jooga cadhaysan reerkaasaa qarinaya, reerkiina maanta iska saareen. Anigu waxaan qabaa nimankaa inaynu soo dhaweyno. Waxaan kuhi inaynaan wixii shalay waxaan kuhi waxba aynaan ma garanaysaa gobbaa ma garanaysaa.
Aan taada kuu raaco iikaade, aan taada kuu raaco, aan taada kuu raaco.
Aynu
Waad soo dhaweysay ciidankoodina meel baad dejisay oo dibudejin baad u samaysay. Yaa aamini karaa inay shaqo kaa dhex qabsanayaan?
Maya, inaad yaa aamini kara maahe. Ciidanka ileen inta ciidan meel la iskaga ururiyo, ciidan meel ku jira ma jiro. Ciidanka haddii la qarameeyo magaalooyinka loo qaybiyaa, waa hubkana waa laga qaadaaye, ilan waynu garananaaye. Anu waxaan qabaa dadka inaynu soo dhaweysano.
Haddii la qarameynayo sida hubka looga qaadaya qarankii waabay ka mid yihiin hubka.
May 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 anigu Maya, wait a minute, anigu su'aal baan doonaya weydiin.
Ciidamada loo
Hal su'aal baan halkaa ku weydiinaya. Inaadeer inaadeer waxaad tidhi Inaadeer, maya, su'aal baan ku weydiinaya, anigu kaama dhex gelaye.
May horta soo kooba dee Suldaan.
Eeg inaadeer, waxaa tidhi Siilaanyo wuxuu siiyey degmo, Muuse Biixi xildhibaan buu u soo saaray. Intay Somaliland jirtay waxbaa la taray, waxba looma qaban. Maxay inooga dhigeen abaal? Soomaha inay askarteenni gowrgowracaan?
In adeer way khaldameen oo nimankaasi waa maanta hore dhiiqadaa waa galeen, waa reer yar. Waxba
Dhabli baa may maqlaysaa? Dhabli baa may maqlaysaa? Hadalkaa kuu sii socdo isugdee, waxbaan kuu sheegaya.
Maanta noo
Koo leefku si leefku inoogu sii dheeraado labada koofiyadada kala qarxay.
Anaa qarxinayo isu horta aan hadalka soo kobe. Marka anigu waxaan qabaa maanta.
Waynu ka awood badanna inagu iyagaa, ma garanaysaa? Inagu maanta aynu gobonimadaynu mar walba qaadanayna, nimankaa aynu soo dhaweyno. Waxa kuri nimanka Sool beri jooga, anugu nimankaa in wax lala yeesho iyo in la soo dhaweeyo iyo in wax la yidhaa Somaliland kusoo noqdaan.
Gobonimada mise doqonnimada? Inaadana gobonimada mise doqonnimada? Gobonimada waa cidda wax iska celisa.
Maya, horta ii kaadi, inaan anigu meel baa waxbaash ku jirta. Nimankii inaga cadhooday Xamarna waa laga nacay, walaaladood Puntlandna waa ishayn waayeen, cidla dhexay wareegayeen. Fiqishini baa qaro, Fiqishini oo ku ammaantalay, Fiqishini ay soo kaxaysano nimankaasina halkaa ay naga joogaan. Anigu nimankaa in wax la soo dhawaysto iyo in wax lala yeesho inta midna ma qabo, laakiin intan yaree maalintii hore dee laga caqli badiyey. Maanta anu waxaan qabaa niyow nimankaasi inaynu, ma garanaysaa, si farsamaysan oo weliba siyaasad, laakiin haddii wixii niyow dee, ma garanaysaa, hadallada halkan kama wada odhan karo, meeshana waa iska social media.
Okay.
Ma fahamtay?
Okay, way waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay.
Haa.
Koolleefka labadaa koofiyadoodna qarxi dhab libaaxo. Waxaan siinayaa hadda xildhibaan Dhowrsan, ku soco, ku soco, haa.
Ma ku socdaa? Haa, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxa horta reerkanu inay yihiin Somaliland doodi kama jirto, laakiin weligeyba intaan Somaliland la dagaalamo oo dalka la dagaalamo oo dadka la dagaalamo oo aan wax qaribo, Somaliland miyaan ahaanayaa oo magacii iyo taytalkii miyaan haysanayaa? Waa ta koowaad. Ta labaad ee kale, haddii aan isa soo dhexgeliyo, aamin ma ahayo, ma ka aamin qabaa in aanay wax dambe ii geysanayn oo aan dhibaato kale iga soo gelaynin? Can I go through? Inaanay dhibaato dambe, I don't know, meeshan waxa ka dhacay, booliis baa ku weegaaran. Inaanay dhibaato dambe ii geysanayn aamin ma ka ahay oo nimankaasu aanay deynta igu soo dhex dhuntaan? Can I go through? I'm walking here. Okay, thank you very much. Niman waalan bay dibi booliis ma garanay meel wax dhacay, 20 gaari oo booliis meesha jooga.
Magaalada wadataa Xildhibaan dhowr sano
So markaa maxay ahayd?
Booskaagii booskaagii baa lacag xaday dhowrsanay, booskaagii baa lacag xaday.
dhowr sano magaalada wadataa iikaadi Iikaadi.
Markaa waxaan idin
Dhowr sano dhowr sano magaalo, dhowr sano magaalada wadataa.
Isug maya maxay ahayd?
Okay. Haddaad gaari wadato iska xidh meega, markaad ka baxdo waan ku siinaya.
May waan ogahay oo May waan ka baqaa nimankan oo waanu kala baqnaayo, way isiyaguna way ogyihiin.
Okay.
Oh, I think in ay xagganan ka tegayaan. Markaas waxaa jirta, mataqaanaa, beri horaan waxaan idhi maxaa dibindaabiyey dambi layga gelay diiwaanka geliyaayo cudur daaru helin. Marka dembi baa intaa layga galaa, anigu waan uruursadaa, hadhowtana maxaa lay dilay iyo laygama garbaxo. Qofka maaragtay mar walbaba kugu soo noqnoqda ee dembiyada falalka inta hadeerteed falka ay geysteen waa dil. Waxay dileen, maxay ahayd toy, ciidankii qaranka, dowladdii bay wax yeeleen, jiritaankeenii bay diideen, jiritaankeenii bay wax yeeleen. Haddana sii ahow inaad haddana again
Qolka qolka sheer ku qabtay maadeerayaan iyo ribostiga sheer ribosti ku qabtay maadeer waxbuu soo qorqorayaa in la ribooday baan u malaynayaa.
Inaad haddana again oo again oo again haddana maaragtay dembigii oo kale lagugu sii geysto, lagugu sii tacadiyo. De waxaad xusuusataan Nebi Nuux inankiisii, Ilaahay wuxuu ku yiri laysa, waa inankiisi, laysa min ahlak, ahalkaaga, maadaama uu fikirkiisa kasoo horjeestay, waxa la ehelkaagii ma u aha, waanayna kuu dhalay iyo ilmihii uu dhalay. Marka iyagu ehelna inooma aha, Somalilanderna ma noqon karaan inay waxina yeelaan oo markastaba dhibaato inoo geystaanna dee maaha xaq Oo aynu inagu daawano oo aamusno oo iska eegno oo dusha ka eegno.
Waa mahadsantay dhab libaaxow.
Wareer, waan idinku soo celinaya, waan ku soo noqonayaa, isuga.
Haye.
Okay, is that okay? Can I go through there?
Haye. Haye, muud baan ku saarayaa. Ah, no, Falaaqayo ma joogtaa? Falaaqaye ma joogo, Falaaqaye waa mashquul. Cali Galobalo ma joogtaa?
Kusoo noqdo idinka tegaya. Waxaan u soo noqdo horta waxaan in badan uu soo celcelinayeen qaar.
Haye.
Waa dad muwaadiniin reer Somaliland. Adeer, muwaadinimadii way lumiyeen. Wadanka xuquuqda aad ku leedahay, dastuur baad ku leedahay, haddaad qodobadiisa jabiso ma tihid muwaadin. Muwaadiniinna maaha, waa argagixiso. Nimankan ay yaraysanaysaan aad leedihiin kanaan soo gashano, iyagaa ka khatar badan, waayo waa nimanka Xamar dee leh, waa nimanka nala dagaalamaya Mahad Salaad leh, waa nimanka Fiqi leh.
Waa nimanka tolka iyo cududa le ee nimanka kaabay. Xama noqdeen nimankan iyo xitaa Puntland. Waa nimanka dowladda magacii dowladnimada ku fadhiya. Yani niman Habargidir ahayn. Intaad nacasnimada iska daysaan iyo dhareerkan idinka daadanaya 1991-kii masaskii iyo abrisyadii ay gudaha soo gashateen ee cafideen ayaa 2023-kaydii qaniinay. Waan xasuustaa 33-kii nin ee Dhulbahante halkaa markuu afhayeen ku hadlayay wuxuu yidhi: "Iidoorow, malabkii aad halkaa dhuunta noo marinaysay waanu liqi kari weyno, qadhaadh buu noo dhadhamay." Waana lama qof bayaanoo dhinacay ka fadhiyeen. Ayaga imikadanna waa laysu keen feeraarinayaa, waa khidad laynagu soo dhex tuuray. Waxa weeye Fiqi iyobaa ka dambeeya.
Soo ma noqonayso markay go'deen galeen siday u helaan meelay ka helaan sirdoon iyo xuuraan ka helaan iyo contacti ka helaan in arrintan loo sameeyaba?
Dabcan, maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Nimanka Xamar fadhiya khidad kastay kugu dayayaan, si kasto ay kuu soo geli karaan bay kuu soo gelanayaan. Haye, mee kuwii shalayta u hiilinayay? Mee kuwii shalayta taageerayay? Xamar baa difaaci lahayd nin yow, nimankan ay ka dhasheen oo Galmudug baa difaaci lahayd. Maxaa adiga dusha kaa saaray? Waa niman yow, anigu wuxuu yidhi Dhibacaaga hubso ku soconaada macaan waa ka baxay.
Ma ku soo noqon karaa? Waxa la yidhi meesha waxay joogay 20 gaadhi oo booliisa iyo ambalaasyo. Waxa la yidhi qof baa mindilo la dhacay oo ku dhintay oo yaalla. Markaasaan meeshiisa iga soo wareejiyeen, laakiin alxamdulilah waan soo helay meelaan ka soo baxo. Marka nimankan iyagoo aan lala xisaabtamin oo aan waxba layska weydiinin wixii dhacay, in haddana gacan naxariiseed loo fidiyo, anigu ceeb baan ku arkaa Somaliland. Waxaan ku arkaa dowladda Somaliland inay samaynayso qalad weyn oo shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo militarigii u dagaalamay ay ka gelayso. Nimankaas xeebaa la yidhi ha la geeyo, jeelal ha lagu guro, ha ku abaadaane. In laynoo soo daayo, in la soo dhexgeliyo, inay nala noolaadaan, inay nagu dhex jiraan, amnigayagu safe maaha. Marka nimankaas saxaro waxaa la yidhi qori dheer baa la iskaga fogeeyaa, ha laynaga fogeeyo. Ma aha iyaga keliya dabada iyagu hadday maaragtay haddaanay dadkii dembiga galay aanay xitaa qaarkood aanay ku jirinin oo Ilaahay yidhi laa tasiru waasiratu wisra ukhraa, haddana dabada waxay ku wataan ma'aamarad iyo reerkoodii Hawiye iyo nimanka jiritaankeenna kasoo horjeeda. Marka ad ool anigu waxaan odhan lahaa yaan baab naxariiseed ad ool loo furin. Waa inaad xaqaagii xuquuqdaada raadsatid. Sayi'atu mislaha sayi'a, sidii ay wax inoogu xumeeyeen ay inoo galeen oo kalena lagu sameeyo. Intii in leegin laga badiyo maaha, laakiin in lasoo dhawaysto, caadifad loo sameeyo, loo naxariisto, la yidhaahdo waa inaga inaga mid yihiin, inagaba mid maaha. Aniga iyo isaguna isku xuquuq ma nihin. Aniguna maalin walbaba dowladdan u dagaalamaya, jiritaankaygaan rabaa inaan noolaadaan rabaa, isna jiritaankaygu kasoo horjeedaa oo inuu idilaabuu rabaa oo nafta idhaafiyo. Marka haynoo soo dhaweynina, haynoo keenina, waana ka baxaya.
Aad baad mahadsan, aad baad. Nuuray, ku soco, dabeetana Raqaday ku xig.
Nuura aan ka horeeyo.
Okay, ku soco.
Hadalkaan ilaabaya, hadalkaan ilaabaya. Nuur, aniga Nuura waa qiroonayna. Halka idin xanuuntay baryahaasaanaydu xadantoon.
Kooxdii specialka ahayd ee gaarka ahayd bay ku soo
Waanaydu xadantoon dhilowyahanow, baryahaasaan wax idin afuufa aanaydu arag, waanaydu xadantoon. Halka idin xanuuntay caawa, halka idin hafeefanaysaa gacalnimada iyo wada dhalashada iyo xanuunka iyo naxariista iyo waxaan idinku soo neefaya mar keliya, halka idin xanuunaysaa, maxaa idinka galay?
Waxay taallaa Ceelashan aanu ka cabnay, waxa kalgacaylkaasi ku jira.
Waayo.
Markaan biyaha cabnaba kalgacayl baa nagu soo neefaya. Ku soco.
Horte aad iyo aad doqon nasiib laatihin. Qofka doqonka ah hadduu nasiib leeyaho, maalin kasta Ilaahay u gargaaro, dabeetana halkii aad hadan isleefaysaan, sunbaatiin. Habla yar baa la odhan jiray waa sumbo, way isleefaan marka la dilo. Taas waa sumbo. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa sumbo miidhan. Labada hareerood baa iska leefaysaan, waa isilaabaysaan, waa waalanaysaan. Maxaa naga galay annaga Faqashini? Maxaa naga galay? Maxaa idinka galay? Yaa idinku dhuwa Somalilander? Awalna dool bay ahaayeen aan cid lahayn, iminkana iyagaa cid samaystay. Ciday samaysteenna deegaan bay leedahay, ha degto, dhul bay leeyihiin, ha aadaan. Fiqishinimo laha Somaliland. Aniga waxba igama gelin. Awalba nimankaa maxaa la dhahaa, Siyaad Maxamuud baa hoosta ku haystay.
Yogoori Adhi Caddeeyay joogeen. Iminkana waxaan leeyahay allailehe baga ka takhalusa. Annagu Dhulbahantaanu naqaana, Fiqishini maan aqoonina, ka takhalusa. Waxba nagama gelin. Aniga ninka Dhulbahanta iyo ninka Fiqishini, ka Dhulbahanta waan ishaynay, laakiin ka Fiqishini muxuu ahaa? Shalay tolo kuwii halkaa isleefaye Laascaanood fadhiyey miyaanay ahayn? Baabuurta bilad baruufka Muqdisho ka keenaye ergada Dhulbahanta uu ahaaye, waxaan ku leeyahay diyaaradaha hubka kusoo gurayay ragga miyaana iyaga ahayn? Aidhi aidhkii bay kula dagaalameen, waa daysay. Shalay bay haddana aad Dhulbahante uga hiiliso, aad lahayd waar daaya. Iminkana Fiqishinigana ku dhexsantihiin, dhulkaba ma degana, maba deganaba. Waxaan u malaynayaa caawa Somaliland oo dhan haddii la isu kiciyo 2000 oo qoys laga soo heli maayo dadka u doodaysaan. 2000 oo qoys wax gaadhaa ma ka joogaan, ilaa kuwa Hargeysa degan, ilaa kuwa Burco degan. Haddii la isu ururiyo 2000 oo qoys maaha, waayo way ka guureen. Yaana cid rabtaa ma jirto, ma garateen? Marka muhiimaddu waxay tahay, anigu garan maayo meeshan idin liigaysa, meeshanaad dad la-aanta ku tihiin. Adeero, 700 sano waxaan gaadhin, 800 sano waxaan gaadhinba deegaankan ku abuuran tihiin. Haddaa ugu yaraataana 9 milyan baa tihiin. Aroon indaweel baa kala joogtaa. Ma garanayo reer idinka taran badan ama idinka tira badan oo maanta geeskan Afrika ku dhaqan oo afkaa ku hadashaan ku hadla, oo idinka aqoon badan, oo idinka dhaqaalo badan, oo dhul istaraatiijiya Ilaahay siiyey.
Oo aamino.
Maya, dhegeyso, iga dhexgelin muxaadirada, yaran ku caayin adiga laftigaaga. Dadkiinan isgaran la iminkana Fiqishini baa muraayad ka dhiganaysaa, doosa iska dhex aragtaan, ay idin dhahaan gobbaa tihiin. How many times baa laga reebay Fiqishini Dhulbahante? Imisay Habar Jeclo Dhulbahante Fiqishini ka reebta? Imisay Fiqishini Habar Jeclo Dhulbahanta ka reebto? Maalin walba laga reebayo, laga rogayo, Reer Yonis iyo ay ka reebayeen Cali Barre. Anagu waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclo ee halkaa degan, nimankaa iminkaba uma geli kartaan, godobteenna ay haystaan, gashigeenni baa ku maqan. Reerahan dhilowyahanka kale hadday qaadanayaan, ila dee dadbaa ku xumaynu nool, ma ogtahay, iyagoo jirta. Laakiin anu waxaan idin leeyahay, Isaaqow, haddaad doonaysaan inaad cid iska dhex aragtaan, ilmadareerow, Oromo aan leefleefno waa 64 million, Amxaaro, Tigrey, haddaan doono Kuukuuyo, cid kaleeto. Intaa maalin walba ummad yaroo maalaayacniyo adduunka wax allaale waxay kusoo kordhisaa aan joogino, duleed reer fadhiya, Fiqishin iyo Siyaad maxaa la dhahaa, Maxamuud Garaad u ah, maad aragtay, magan oo Siyaad Maxamuud magan u ah, oo maad aragtay Jaamac Siyaad mas-uul ka yahay. Intaad doonaysid inaad iska dhex baadho adoo Dhulbahanta ku xumaynaya, haa, Dhulbahanta iyagaa ka dhow, Fiqishin baa Dhulbahanta ka dhow, oo Jac Siyaadii Fiqishin baa kuu kala dhow, waad riyoonaysaa. Goobtii baa la arag masuul gaclo waa Garaad Faarax. Adeer, uskag baa tihiin, dad uskagaa tihiin. Intaa isku xishootaan, Ilaahay kun jeer buu idin karaameeyey, bilaadan buu idinka dhiga. Cilmi buu idin siiyey.
Ha ma halkaa Muxaadarada halkaa nagu sii dhaafinin.
Waar na dhegeyso maye.
Haddii kale waxaan Ha.
Na dhegeyso, waa bilahaaye huye. Dhegeysta, Ilaahay ummaddu idinka karaameeya, wuu idin sharfa. Kun jeer buu Ilaahay idiin sadburiye. Intaa mahadnaqdaana meel fadhiisataan, ku qanca naftiina. Intaa hareeraha iska eegtaan, dad jiraad tihiinoo Soomaali oo dhan baa, Soomaali oo dhan iyo caalam oo dhan baa idin hadal haye eh inaad adduunka wax ka bedesheenoo maanta laydin wadada hadal hayo, ku mahadnaqa. Annaga Fiqishin iyo Dhulbahantaha noo kala gurine, maxaa idinka galay Fiqishin iyo Dhulbahante? Ani waxaan doonayaa inay kala adkaadaan, ay soo afjaraan.
May, su-aal nooga jawaab markaa, waanu ku garanay taa. Su-aashaanu doonaynaa inaanu ka hadalna waxa weeye reerkan aan imika aynu sheegayno saaka jilcis baa loo qoray. Jilciskii markii loo qoray horena waynu u ogeyn.
Iyagoo guuraya oo ciidankoodii wata oo tiknika wata oo caruurtii wata oo waxoodiiba kaba afka ku sita, oog bay soo dul fadhiisteen, halkanay joogaan. Qoladaynu garanaynana sidii malabkii doocaan bay saa leedahay. Dee waan isla garanaynaa. Dee dhilooyahankii saasii u leefleefaya sidii malabkii doocan, in badan baad iga raagtay, haa waan kuu xiisay. Soo waxaad garatay maa? Marka dadkan meesha soo fadhiistay argagixisada maxaa laga yeelayaa? Ku soco.
Dadka waxaa laga yeelayaa laba mid: in jilciska loo qoro, jilciskiisii loo qoro oo lagu celiyo bartay ka yimaadeen. Eygaba ninkii leh baa ceshta, waxba nagama gelin annaga. Iyagaa wixii soo jilciya, wixii soo kaleeto. Haddii la leeyahay waa magan islaamna, iyaga iyo daas tiknikaday wadaana inta laga reebay, ila waa tii Somaliland loo iibsaday ee markii horeba lagula dagaalamaye, naagaha iyo caruurtana gaadhay ha la saaro, jigjigaha laga wareejiyo, dee dhul Hawiyaha aadaan. Maxay og u imanayaan? Og muyaa leh? Naagahan iyo caruurtan baa hadhay.
Caruurta yaryar iyo caruurta
U keena baabuurtii bariiska rogi jirtay.
Maya, caruurta waxay raad baliikaadi.
No, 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 waa naga daa waxaas su'aala. Xalka keliya waxa weeye tiknikadana ka reeba, sababtoo tahay waa magan, maganu tiknika ma wadan karto. Awalna waa tiknikadii laynoo sitay.
Carruurta yaryar
Tiknikadana ka reeba, naagaha iyo caruurtana wareejiya, u gudbiya Etoobiya, Itoobiyana ha u gudbiso Soomaaliya, ha tagaan dhul Hawiye. Wasalaamu calaykum.
Okay, su-aashan iga jawaab. Wacalaykum asalaam.
Su-aashaada.
Su-aashan iga jawaab intaad Caruurta yaryaraan garaadka lahayn in laga reebo oo reeruhu korsadaan, gabdhaha yaryar ee 15 jirada ay 20-ka ka hooseeyana ciidamada qaranka loo guuriyo, islaamaha dhulkaadii daynaada, islaamaha na ha islaamaha iyo odayaashana la kaxeeyo, ragga xoogga leh ee dagaalamaya hubka sitana wixii argagixisaa iyo dembi galana maxkamad la saaro oo qoorta laga jaro, inta kalena meel lagu meelaha lagu shaqaysto, beeraha lagu qodo.
Wareerin.
Maxaa ka waran arrinka?
Shalayba naagahooda iyo islaamahoodaba la waday, shalaybaa baabuurta iyo dirayska laga bedelaya. Waxaan dadkan anugu garan maayo dee ilmo faqashin dhalay siduu u ciidamin doonee. Ma ciidan carruur ka dhashaan baa weydeen? Dee guursada dadka wadanka idinla degan aa garanaysaa, maxaa ugu abtirinaysaan dabeetana?
Qabooyaa guursada.
Nuuray, ku soco. Nuuray, Nuur waabay dhacdayba markaan u yeedhay. Isku filanay, ku soco.
Waar waan idin salaamay, waan idin salaamay. Horta dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan arkayay dee Facebook iyo meel walbo lasoo dhigay.
Nuuray, markaan kuu yeedhay baad markaan kuu yeedhaa dhacday inaad ere isku filan baa hadalkii furta, haddii kuu yardaynayso aad sugaysay.
Ubadka ka soo bax baan isdhahaaye, waxaa waan accident baa dhacay. Okay, isku filan ku soo hadad qaadat.
Haye, in yar baan kusoo koobayaabe. Waar waxaan xasuustay, mataqaanaan gabaygii odhan jiray: "Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, maantiday ka laysaa ninkii caana baas dhama." Faqashinii iyo Dhulbahante shalay waxay weerar ku ahaayeen qarannimada Somaliland. Waxay lahaayeen calanka buluuga, midnimada Soomaaliyeed. Meel baa dhaqdhaqdhaqdhaqda haysayoo hawiyenimo iyo waxay Xasan Sheekh iyagoo u jiibinaya ayaabay Somaliland cadow ku ahaayeen oo qoriga u siteen. Markaa Faqashini haddii la xasuuqo iyo haddii la gubo iyo haddii la ololiyo, innaga haba yaraate ee wax garawshiiya ah agteenna kuma laha. Xasan Sheekhna hubkuu u soo dhiibayayuu lahaa Isaaq ku laaya oo Somaliland ku weerara oo Dhulbahante iyo Faqashiniyo idinkoo isbarkan iyo wixii kale waxaa kuudhi lasoo abaabulowba Somaliland ku duula. Hubkii Somaliland loogu soo dhiibay ayaa maanta Hawiye lagu garaacay oo Faqashini lagu garaacay. Baga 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 baan leeyahay, baga. Waayo waxa weeyaan dabinkii shalay toolena loo dhigayay, dagaalkii annagana lagu waday, hubkii annagana loo soo dhiibay, xasuuqii iyo dhibaatadii annagana lala doonayay ayaabaa ku dhacday in adeerkii. May fahantay? Markaa Xasan Sheekh hubkuu soo dhiibayay in adeerkii maanta lagu garaacay. Dhowr iyo 20 nin oo meydaa laga tallaabsaday, guryahoodii baa saa loo ololiyey baan ku idhi bul oo magaalooyinkoogii baa saa wada qiiqaaya. Marka noo jixin jix baan idin leeyahay. Qofka mid Somaliland qarannimadeeda kasoo horjeeda ee qabiil ahaanna kuu neceb, Isaaq wax la dhaana neceb, Qarannimadaadana neceb sabab aad ugu jixaanjixdaa meesha ma jirto. Markaa ilma adeerayaal, anu waxaan idin leeyahay abaalkoodaa helay Faqashini, abaalkooga ayaabaa helay. Reerkii Dhulbahanta la odhan jirayna ayagana maatiday ka laysaa ninkii caanabaas dhama, maatidii bay ka laysoo hablisiilkii hablahooga yaryar ee 20 jirka gaadhin ayaabay toban toban nin, shan shan iyo toban nin kuyuu ka galaay, kuyuu ka galaay, kuyuu ka galaay ayaa ka dhacday.
Adkaato, adkaato. Dee waan baxsanaynaa isku filanay Si kale u dhig, ha magac yaroo kale u samee, waan baxsanaynaa haddii kale.
Waar looma Samaynaya, looma samaynaya, ilaahayba maxil qarnayadoo wada barooranaya lasoo dhigay.
Ku caddee Sarbeebta ku caddee, ku soco.
Haa, in adeer hablo yaryaroo waxaan ku aan qaan gaadhin, wallaahi waa tii saddexaad weeyaan, waa tii saddexaad weeyaan. Weli kamay dhicin intay Somaliland iyo qarannimadeedu ka talinaysay inan yaroon 20 gaadhin inay 15 nin kufsadaan oo haddana la yidhaahdo intay odayaal waaweyn halkaasoo istaagaan. Maxaa ka micno ah? Allaahu akbar! Waranka ninka kugu dhuftay baa la yidhi ninka kugu gilgilaa ka xun. Quursiga dumarku halku ka taagay haddana taa ku tilmaameen quursi, yacni inay quursanayaan.
Dhagaxa sidatee bilowda eh, ku soco, waxba nagama gelin.
Quursi in adeer hablihii yaryaraabay quursanayaanba, agtooda waxbaba kama ahaba gabadhu, yacni 15 jir weeyaan. Waxay ku leeyihin inama yaryaro, ina yaro ina adeertooda ku qaldamay weeyaane. Tii Fihiima Quuje ee iyaduna waxaan ku idhi maxay aday ahayd mataqaanaayey dee yacnihii taqaano un sida mataqaanaayey loo yidhaahdo ragga qoriga qaato u dagaalama, marna layskaga oohiyo, marna ayaan arkayay iyaduna oo lahayd waxba kama jiraan, waxba waxaas waxa oo yacni isku dayaysa inay wax muuqdo ummaduba arkaysa inay qariso markaa.
Iyadaa bay ka bilaabeenoo wiil cad ku dhashay meesha ku soconaada.
Haa, iyadu de laakiin waxay uga dhigaysay dhiirigelin bay uga dhigaysay iyadu kufsi laguma, iyada kufsi lagagama dhalin, ayadu dhiirigelin bay uga dhigaysa. Waxay lahayd markay bilaa energy noqdaanba halkan ka dhaansada oo dagaalka gala bay lahayd iyadu. Maad arkaynin shali may sidan surwaal yaroo waxaan ku uri waxay sidatay laba waaraad iyo bara. Marka iyadu energy bay uga dhigaysay ragga oo waxay lahayd ku dagaalama, oo markay energygu ka dhamaadaba energy bay uga dhigaysay. Marka Dhulbahantana waxay ka dhammaan layihiin hablahooga yaryaraa kufsigooga. Reerkii Fiqishini la odhan jirayna hubkii loo soo dhiibay ee la yidhi Somaliland ku burburiya ayagaa maanta madaxa lagaga garaacay. War daawadayaal ka noqda, daawadayaal ka noqda oo si fiican baan idin leeyahay mataqaanaa yaa waa lagu digtaa hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa baan idin leeyahay. Ku digta oo ku qosla baga baan leenahay, meel walba waan soo qoraynaa. Rogmada isku rogmada isku baaba aabiin isku wasa, waxba nagamayn geline, waanan ka baxayn adeer.
Anay dar boogaysan baa waa muwaadiniin reer Somaliland.
Haa, Nuuray, ku soco.
Boogaha lahaa.
Nuuray, Nuuraale.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Horta ciid mubaarak baan idin leeyahay marka ugu horeysa. Anu marka labaad waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo, Faqashini waa reer Somaliland baad ilaa maanta halkan ku celcelinaysaani, ma Somaliland ayaa keenay? Dadkii annexiation iyo occupation markuu inagu dhacay la keenay weeyaan. Dadkii intoo xaggaa laga soo raray Somaliland aad wax ku yeelatay la keenay weeyaan. Okay, waa la soo dhaweeyey, waa la dhergiyey, 100 jeer baa Dhulbahanta laga reebay.
Eeg, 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 waynu garanaynaa wixii jiroo dhan iyo historyga, laakiin Somalilanteena iyo sugda horta inaad hay suginaad waa dadka imika ku dhex nool ee Somalilanta ku dhex nool ee dadkaa jooga wey, laakiin argagixisay noqdeen. Inaad ku soco.
Eeg, anugu horta waxa maskaxdayda kusoo dhacday maanta aayaddu Ilahi subxaana watacaala uu leeyahy wallahu min waraa'i muxiid. Ma garanaysaa? Intoo la soo dhaweeyey oo la dhegiyey oo bani aadam laga dhigo, bartaa la fadhiisiyo, nabad iyo dowlad loo sameeyey ayay dabada kaa qaniiniin. Maantana wallahu min waraa'i muxiid ayaa ku dhacday. Waa fahamteen soo maaha? Haddaba anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, war maanta xaq baa inoo keenay, xaq ayaa inoo keenay. Dadkii dadka laga laayay, dadkii dadka ku xidhay ku dhaqaaqa og maxayna ka xigaa? Soo ugaadhsadaan idin leeyahay, soo qabqabsada shaasay u feeqtala. Ninkii laga dilay qof laga haysto, waxna soo laaya, waxna maxaabiis u soo kaxaysta. Ilaahay baa inoo keenay baan idin leeyahayba. Totalis dowlad weeyaan iyo dowlad baan nahayo, Somaliland baana la yidhahayo, Somaliland bayna la leeyihin. Waxaasi teeq milela nimankan waa irhaabiyiin weeyaan.
Waa nimanka halkaa inagoo fadhina intay soo yaaceen Xamar looga soo gacantumee laga yidhi ordo soo laayo soo kibra. Waa raggaydu arkayseen. Dad baa leh hala keeno. Sidee lagu kala garanayaa? Sidee lagu kala garanayaa dadka bahloobay, dadka dhiigooda cunaaya ee sandroomka qaada, aanu bini qabo, aanu bini aadam ku dhicin, dhiigga dadka ka shaqaaya? Markaydu bartaa keentaan, sidaydu u aaminaysiin? Waryaan la inoo keenin qof yunomin baan kuni. Walaa maati baynu naqaanaa, walaa gobonimada sandroom gobonimada inu ku dhacday baynu naqaanaa, walaa ayishii baynu naqaanaa. Maalmaha ciidda aanu waxaan idinku leeyahay, wallaahi warabbil macbuud, waxaan idinku leeyahay maalmihii cibaadada lagu jiray ciidda laysa saamaxaya weeyaan. Saamaxu waa kaynu eednay, gobonimadaad ka sheekeynaysan waa kaynu eednay, wanaagaydu ka sheekeynaysan waa taynu eegnay. Somaliland waa taynu u dulminay, dhiiggeena lagu xalaalaystay dhiiggeena. Hawiye bartaasuu yimi, Habar Jeclaa 300 oo 3000 oo nin oo Burco jooga oo kuwii la inoo keenay ina leynayay ah intay qabteen ururiyeen ee dhergiyeen ayay Burco ka rareen ilaa iyo Xamar geeyeen. Haye, mar labaad buu Ilaahay intii halkaa ku yimaadeen bay haddana dhabarka kaa soo qaniineen. Waad fahamteen, sow maaha? Haddana intaydu qaadeen baydu leediin maanta aan soo dhaweyno. Imise jeer baa kolba Ilaahay idin hiilinaya? War doqmaatiin, xitaa Ilaahay marka dambe inii hiilin maayo. Qof bani aadanoo idiin hiilinayaana ma jirto. Ilaahay mooye aadama idin jecelina ma jirto. Anu waxaan idin leeyahay ku digaafa oo sootan maaha, ku digaafa. Hal habeen baydu ninka Hargeysa ka tagay, ka Gabiilay ka tagay iyo ka Burco ka tagay bayd u soconaysiin. U socda, soo wala qabqabsada, nin walowba halkaaga keen. Fiqiyo bartaa inooga soo khalaaweynayo, bartaa jiritaankeena nacaya. Xasan Sheikh baa waraa ogahaa oo soo hubeynayo keenayay. Haye, maxaa maanta keenay? Maxaa waxaa ka dhex qaraxday? Labada xaqdaradu ku heshay xaqay ku culuubaan baa layidhi. Tii baa ka dhex dhacday. Soo qabsadaan idinku leeyahay, ciil baxa maanta, ciil baxa, wax iska celiya. Somalilandna markaasaa la isrespecti garayn doonaa, markaasaa la kala cabsoon doonaa, markaasaa
Su'aal, su'aal, su'aal inadeer, su'aal.
Cabiyo, mayga inoo qaybi. Cabiyo, waan ka dhex gelay, mayga inoo qaybi.
War balukaadi inaadeer, hadda lagu soo qabtay inaadeer ee suganahay haweenan baa hadalka wadata, waa ku siinaya, adna waa ku keenaya. Nuuray, su'aal. Anigu waxaan soo jeediyey, maxaa lagu taladan baan soo jeediyey. Dad layn mayno, Ilaahay dhiigga bini'aadan inooma geeyo, laakiin taladan baan soo jeediyey. Dadka halkaa maanta yimi, wixii carruurta yaryar ee aan garaad lahayn, dee reero waa kala qaataan, reero wayna korsadaan. Gabdhaha yaryar ee 15 jirka ilaa 20 jirka ka hooseeyana ciidamada qaranka weyn loo wada guuriyaa, nin waliba saddex iyo laba guursadaa.
Caabi, waxaas dad baa run moodaya.
Sugdabal.
No, caabi, kuma dhegaysanaya because waxaad wadaa waa wax dee kuma dhegaysanaya. Damiirkaygu ima siina inaan ku dhegaysta, caabi. Sideeba waxaan hala cidhib tiro aan iska nadiifinaan leedahay, adiguna nagu beero dub jidid nooga dhigaad leedahay. Sidee baan iskugu beeri karnaaba? Berri bayna qarinayn. Sidee baad u aamini kartaa hablaha yaryare bartaa fadhiya reer Somaliland, calankooda aaminay, ciidooda aaminay, u heesayo, ooyayo, khushuucsan? Sidee baad u seef garaynaysaa haddaad tidhaahid abeesooyin maantaan Somaliland dub ugu soo beero? Caabi, sidee baad u seef garaynaysaa markay abeesooyinkoodoo jadiida aad inoo keentiin?
Dee kuwana waa qadiimeen, ifahan dee inaadeer, waa ku sidee?
Yarayda hadlaysay.
Salaamu calaykum. Wariga caabi.
Caabi.
Horta waan salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. In badan baan idin dhegeysanayay. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Maxaad ku qancinaysaa qalbi jabka ku dhacaya maanta markaad balaayadan soo dhaweysaan?
Hablaha
Ilmaadeer ha dhamaysata Nuure Hambase, waa ku siinaya inaa Nuure ha dhamaysata
sida gobonimada u hadlayana waan salaamayaa.
Ha inaadeer Hambaso.
Cabo.
Nuure ha dhamaysato kelmadeeda u dambaysa, adaan ku siinayaa inaadeer, raalli ahow, Mujaahid.
Cabo.
Dee miyaad maqlay, Mujaahid?
Ciyaar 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 ciyaarta ka daa meesha.
Mujaahidow, may maqlaysaa?
Habluhuna aad bay u salaameen.
Mujaahidka maqli maayo ka war.
Intii hadashoo dhami si wanaagsan bay u hadleen.
War miyaad lay maqlay? Dadka kale may maqashaan. Ha Nuuray, kelmadaada u dambaysa dhamayso.
Cabiyo, cabiyo, waan ku maqlaynaa, ku soco Nuuray, ku soco walaal, waan ku maqlaynaa.
Ha Nuuray, kelmadaada u dambaysa dhiiba inaadeen.
Caabi, aniga conclusionkaygu waxa weeyaan, anigu khalaasana maleytu reer Isxaaq britole nala mariyey uu victim baana, genocide baa nagu dhacday. Ilaahay baa haddana noo hiiliyey, waxbaan iska celinay, dhulkeenaan xoraysanay. Haddana britole lololalaha la soo celiyo, waa dadkeenni, waa jiiraankeeni, waa saaxiibadeeni weeyaan, waa ehelkeeni, gob baynu nahay. Haddana mar labaad ma ilaa iyo qiyaamahaynu marna dagaal qaadaynaa, marna aynu baroranayna victim noqonaynaa, marna aynu albaabada furayna leenaha laynoo soo galo. Waar maanta wax iska celiya, maanta wax iska celiyaan idinku leeyahay. Ciil baxa. Shalay tole Cabdinaasir Dahablo meydkiisii laga soo googooyey, laga soo gooyey, maxay ahayd, laga soo xidhay talaagadii, laga soo gooyey, xitaa loo quuri waayey insaaniyadii, xitaa islaamkii iyo insaaniyadii iyo yacni wixii bani aadamku iyo Ilaahay subxaana watacaala naga mamnuucay lagu soo sameeyey baa diyaarad lagu soo saaray. Raggaagii kii kalaa la qabto, sun loo qoosho, bartaa lagu siiyey. Qaar baa intoo lasoo qabqabtay lasoo dhufaanoon kuu dhalaynin ilaa iyo weliga. Haye, Yaa laynayay waxaa Hawiyuhu.
Okay, aad waan fahmay boosiga, waan fahmay ha.
Baan dhamaysanahay, iga soo dhexgelin. Waad fahamteen soo maaha? Markaa gobonnimada reer Isxaaq uu doondoonayo iyo dowladnimada la doondoonayo iyo waxaan muxuu ahaa Somalilandta la doondoonaya maxay tahay? Somaliland ma meel reer Isxaaq ku tulmanaadaan baa calanka tawxiidka leh raggu u soo daateen ee inta ku maanta ku sarreysa lixlaabkeed ku hooseeyaan? Maxaa raggaasi ku maqan yihiin caabi? Sow inaan ciis iyo karaamo calankayga dhexdiisa ku noolaada maaha? Waar wax
Haddii waxa wanaagsan qof walba saacad ku xidh, qof walba saacad ku xidh.
War naga aamde kanina qaylo badana baloor heer ilaa maantaan fadhinay aamusa. Waxaan waxay maxay la qayliyaan horta markaan soo gallo? Waar wax iska celiyaan idinku leeyahay Ilaahay mooye adaydii aadama idima jecle. Halkaa u baxa, wax iska soo celiya raggii diyaaradaha laydiin soo saariyey meydkoodii idinkuna ayaan idinka dhex muuqdaan idinku leeyahay. Aabbihiin iyo awowgiinba wase anu jiljileeciiniyo.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Ma dhiigga deji, dhiigga deji. Hambasow ka soo bax. Hambase mujaahid Hambase xasle muudkuu ka dhex hadlaya odagay inama ogaba. Mujaahid Hambase, Hambase warda Hambasaa loo yeedhay imaaday muudkuu ka dhex hadlaya nama maqla moogta. Ku soco, ku soco.
Bal waaye, ma maqlaysaan?
Haa, markii hore nabaad maqlay. Aniga may maqashaa? Aniga may maqashaa?
Soo Sii daa.
War heede. War ninkan muxuu ahaa inaad ka soo baxaya muudka? Hadalka waan kuu keenayaa.
Horta muud gala Markaasaa la ismaqlayaa.
Saaxiib, muudkaa ka soo bixin, laysma dhex carare. Qolkaanaa maamulaye. Ku soco Hambasow.
Adiga laftaada rabash miidhane muudgal. Waxa horta marka hore waan salaamayaa, ciid mubaarak baan idin leeyahay, jimca mubaarak. Hablaha iyaga qaaliga ah ee sida damqashada loo hadlana waan ku raacsanay 200%, sababtoo ah de waxa weeye dee iyaynaan u barooranin cadowgeenna, ileen waxaynu ka hadalamaynaa sidii waxaynu ka hadallaba soo waayo kalaynu dee u hadlaynaa. Markaynu caanka leenahay caabo, qofka ku nacabi waa qofku nacab. Innagu cidna ma nibcin, laakiin waxaynu leenahay qalbi xabxabaynu. Haddii meel yar wax ka dhacaan, alla waa sidaa, alla maxaa sidooda inaga galay? Haddii balaayo hayso iyo haddii baasayaba iyaga isu geystay, inagu maynaan geysanayn. Dee sidaa aynagu daayaanaynaan hangaralayaaliyo qura iyo jinacyo aynaan jeebadda kusoo guranay. Maxaa maatidoodii iyo carruurteeda mamaatiba adiga cid edheerhkii mamaatiba cid xitaa cid u hadashaa may jirin. Qof bini aadana oo dibadda xitaa ka hadla inay necab yihiin. Markaa waxaanaa ka hadlaysaan iyo kuwaynu isayna iyo kuwayna dhex joogaaba waa cadowgeenna. Yaynu jixin jixin naga helin. Haddaynaan ku duulahayn inagu inaan cagta wada marinayn, hadday cadaabta la geynayo inagu yaynaanu hadlinoo carruurtoodiiyo adigaba carruurtaadii.
Maanta waxaa Hambaso.